Markani siduu iskuulkiisa isaga dhiganayay unbuu iskuulkiisii kasoo istaagaya, waanu nacaya gebi ahaanba. Marka waa uu bedelaya, iskuulkale ayuuna tegaya. Ardaydii meesha joogtayna waxayba u haysteen wax yaroo miskiin oo iska muraayada waaweyn. Isla markaana waxay odhanayaan, "Warkaale, xabadan soo dhacday aynu kasoo faa'iideyna." Mise ninkan waba dagaalyahan dhammaaday. Waxay isku dayeen inay waxoogaa ku xanwandiyoodaan, islamarkaana dhulka la yara dhacaan. Gebigoodiiba intuu soo qabta ayaa uu dhulka ku taxsaya, waanu isbaraya. Dhammaantoodna dib ayay u baxayaan, xataa tiriishadii waa u raacinaya. Haddaba saaxiibayaal, taxanihii aad iga codsateen study groupha ayaa idiin wadaa. Saa darteed maxaa sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaaha diiran, sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kan waxa uu ku bilaabmayay iskuulkan gebi ahaan ardayda oo dhanna madaxii ayaaba ku xanuunaba xiisadan la dhigay. Dhammaantoodna go'aan ayayba qaateen, islamarkaana wayba iska seexdeen. Macalinkiina samuuradii ayuuba buuxiyeyba. Maxay kugu taala? Gebi ahaanba ardaygan waa uu ka duwan yahay, waxaana lagu magacaabay. Isaguna waxa odhanaya, dirahooda isagu hurdeen, anigu waa inaan ka faa'iideeyay. Xataa macalinku hadaladiisa oo dhan buu wada qorayaaba. Markaa waxaynu ogaanaynaa wiilka inuu wax diyaarinta aada ugu fiican yahay, heer uu gaadho indhihii inay khafiifaan, islamarkaana uu muraayada gasta. Laakiin maxaa kugu taallaa? Isagoo sidaa wax u diyaarinaya haddana noola ka nasiib xun ma jiro, mar walba kaalinta ugu dambeysa u galaa. Markaana waxa odhanaya, saana nolol maaha, anigoo wax walba diyaarinaya, habeen walba soo jeeda, haddana kaalinta dambe gelaya, waa inaan dhabalaab ka dhigaa baasha. Markaa jaamacad wanaagsan u galo. Ugu dambeynna markaa iskuulkii ayaa u imanaya, labadan oo wada hadlaya iyo u dhegeysan waxay odhanayaan, sekondarigan waxaaba ka fiican ka kale lagu magacaabay Isnakhi, islamarkaana ninka raba jaamacad wanaagsan u galaa waa inuu ka shahaado ka qaato. Markaa hadalkooda uba fiirsanaya uu go'aan qaadanaya iskuulkana markaa wuu isaga tegaya. Hadalkooduna markaa waxa uu kusoo gaboobgaboobay inaad iskuulka ayaa isku hadlayn karaya, madaxa lagugu dhufanaya. Mayna markaa iskuulka ayaa u imanaya, aad ayuuna iskuulka aragtidiisa ugu farxaya, islamarkaana waxa uu ka filanaya yaro kaale iska arag u wada nidaama. Waxaan odhanaya, hadda ayaa ku dhacantay iskuulka, waynaad kaalinta koowaad ka gashaa, ilankii hore cunsur baa kugu dhexaysatay. Markaa iskuulkii ayaa uu soo gelaya. Markaana ardayda horta waxayba la yaabeenaya nafarkan, waxaana odhanay, hooga war noolahan maxaa kasii waxay dariskii uu xidhayay. Ardayduna gebi ahaanba daris maba xidhnaba. Ardaydan oo dhanna waa bilaadhaqan, meeshii dhammayda wax lagu dhiganayay ayayba siti gareen midhan ku cabayeen. Gebigoodaba nolosha waa ay ka dhaceen, isna waa uu yaabay, iyaguna isagiiba la yaabayin. Ugu dambeyna markaa waxuu soranaya, kuwan malaha iskuulka waa ay soo boqdeen, bararada toos fasalkaaga wata. Kadibna fasalka ayuu tegiya, mise dagaalkii adduunka ka dhacayaba. Markaa waa u qaadan waaye, islamarkaana waxuu soranaya, ma isbabisay waxa meesha laisku rogmanaya aad timiba waxbarasha soo dooratay, waxa nolosha meesha ka socotaa. Markaa taa waxaaba uga daran, waxaaba la siinayaaba kaalinta 279. Hal arday oo keliya ayaa kasii hooseysna waa uu yaabay. Ugu dambeyna marka xafiiskiisii yaraa ayaa uu kusoo laabanaya uu qalka ka dhex samaystay. Waxaana odhanaya, maskaxdan yar ee saaran waana wax badan ku guraa iskuulkana. Markaa kaalinta koowaad waa inuu galaa, islamarkaana wax badan ayaa uu diyaarinaya. Maalinkii dambe iskuulka ayaa uu imanaya, waxaanu go'aansanaya inuu arday la saaxiibo. Markiiba iskuulkii ayaa uu isha saa usoo marinaya, wiilkan ayuuna u imanaya, waxaanu ku odhanaya, inaad caawiso ayaan u baahanaya. Wiilkana nambarkiisu waa 170. Markaana mid gangster ayaaba soo weerarayay wiilkii, waanu la dagaalamaya, feedhaha ayaanu ka tumaya, kiina jeed ayaaba ka lumisa. Sidoo kalena mid ayaa soo qabanaya, waxaanu ku odhanaya, weena isdifaacda. Gebi ahaanta waa lagu dhammaynaya. Sidoo kalena nambarkii uu haystay hoos ayuuba uga sii degaya, islamarkaana 171 ayaa uu tegaya. Kii garaaca ayaana nambarkii kala wareegaya. Meeshan xataa kaalmaha waa laiskala wareegaya, laisma cafinayo. Ugu dambeyna markaa macalinkan Bidaar ayaa soo gelaya. Bidaarna waxa odhanaya, aad ayaan uga xumahay, macalinkiidii lahaa waa idinka maqan yahay, darteed macalimadan ayaa idii keenay. Lii ayaana marka lagu magacaabo, wayna soo dhaweysaan dhammaantoodna. Marka shib ayaa ay noqonayaan, islamarkaana macalimadan waa miskiin, ardaydan ay u timi maba garanaysa waxyiinba. Dhibaatadii ayaa ay bilaabayeen, islamarkaana waxay odhanayaan, oo Faaraxa maskaxdeeda waxba ka dhaadhicin waayey, maxalima rabtayna maskaxdeeda wax ka dhaadhiciso, taas wax soconaya ma hortay ka qabo. Waxaya ay kusoo tuurayeen, islamarkaana wiilkan oo lagu magacaabo Kang ayaa arrinka ka xanaaqay, waana booska, isagana waa laga cabsadaa. Markiiba kii baasha ku tuura ayuu dhirbaaxa ku legdaya, waxaana odhanaya, adeer, haba yaraatee maclimada Ciisa u eegi karaysaa ma jirto, dhammaantiinna marka waa inaad fadhiisataan. Ardaydiina marka maclimadii si fiican ayuu dhegeysanayeen, ilaa meesha Kang baa fadhiya, kii dhaqaaqa dheg baa maqanay. Ugu dambeyna marka maclimadii waa ay kasoo baxaysa, mise meeshii waxaa arkaysa gebigaba wada sigaara. Madiina marka laba xideed ayaa istaabtay, waxaana isleedahay, iminkana ma meeshan ma iskuul baa mise waa meel kale? Maxaa khaldan halka la keenay? Waa xay. Markaa maamulihii ayuu tegaysaa, islamarkaana wixii aragtay ayuu sheegaysaa. Waxay kugu tala ka ugu weyniba waa kanba, islamarkaana waxa odhan, adeer, aniga buuqa hay ku furan halkan inaa madax degsada ayaan u imiyey. Ardaydii waa taas, adiga macalin baa tahay, shaqadaada qabso, bal bedel, waa kuwaasana waa isbedelaya dad bedeshee. Markaa xanaaqsan ayay kasoo baxaysaa, waxaana odhanaysaa, kani maamula maaha, wax dhintay weeye. Dhanka kalena markaa iyagoo iska lugeynaya ayuunbaa maclimadii arkay. Waxaan odhanaya, hayaa bartantii aad yaraantaadii wax ka dhigan jirtay miyaan? Markiiba wuu tegaya, islamarkaana uu isxasuusinaya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, waad weynaatay. Isaguna waxa uu ku odhanaya, kaalimaad ka tegaysaa meesha? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, maxaa su-aasha ii weydiisay? Iminka unbaaba meesha soo galay. Deme macal wax kale ma jiraan, mid baa imika in yar nala joogo bil iyadoon gaadhinba bif isbaabiyeyba. Intuu meesha wax ka fahmi waayay, maskaxda ballaadhatu ka cararay meesha.
Markaa waxay ku odhanaysaa, waxaa yara doqoniimay ah maalinkii ugu horreysay meesha yimiba inaan ka tagay, laakiin aduu sidee wax u diyaarinaysaa? Isaguna wuxuu odhanaya fikrada ayaaban haya. Kadibna markaa waxa uu tegaya nafarkii Hayoon ahaa. Waxaa kugu taala inta hore oo dhan Hayoon waa ismacaaneynaya, buur ayuuba saaray. Haddana waxaa odhanaya noolaha yar muraayadaha weyla balka yara naxmaadto dhan buu ku berberaya. Ad waxaa ka isku macaanaynaysa jaanis ka faa'iido, waaba lagu barbarayaabe. Dambeyna marka waa u tegaya, waxaanu ku odhanay, bal haye, maxaad ii waday? Isaguna marka waxa uu tusaya maalinkii macalinku buuggii uu sharaxay. Kadibna waa uu yaabaya Hayoon, waxaanu odhan, hoog, adu dhadhan caadiyaatay warkaalay macal hadalkii caadiga ah macalinkaaba meesha ku qortay. Isaguna wuxuu odhan, waxaan diyaarin baa lagaa idha, adigu miyadarkiisa wax u diyaarsanaa kaa yaabay, maana wax diyaariya. Iyaghana waa u fiirsaday, waxaanu ku odhanay, balaag, qoortaada waa ay ku dheeraatay sideed wax u diyaarinaysay, sidoo kale gacanta waa ay ku daldaloshantay sideed qalin wax ugu qorisay, indhihiina filter filter bay ku noqdeen si aad saas ugu kula haysay. Aniga ahay odhan waxba ma diyaariyey, kaalayo group bay wada samaysanna. Isaguna waxau ku odhanaya, marka hore dhaandhaan baad ahayd, hadda dhaandhaannimadii weliba kusii darsatay, dhegeyso waxba ku sheegay. Nin maafiyada ay ka dambaysa Bay ayaana lagu magacaabay, wiilkiisa ayaana halkan ka taliya, kaalinta koowaadna isaga ayaa ku jira, islamarkaana cidi lama hadasho, waa la dabagalaa, dagafdagaftaasa la daba. Xataa in yar ku fikirtay inaad eegtay web dheg baaba ku maqanba. Sidoo kalena markaa ninkaasi application ayuu ardayda u samaystay, liisasna markaa waa uu ku qortay, sidaa darteed adigu nambarka ugu hooseeya liiskiisa ka sidataa. Marka liiskan isaga ayaa iskale, sidaa darteed waxay ka dhigantaad wax yaroo dhaandhaana oo daciifa oo jilicsana oo soo muraayada weyn baa tahayba, waxba ma qaban karaysidba. Marka Yong wuxuu ku odhanaya, shaashada iga xarunta, haddaba si fiican ii dhegeyso, dhaadhaanimadii waxaad sheegaysa waa laga soo baxay. Iskuulkayga hore bal warqada ee kaalinta labaad ayaan galay, marka way iscaawina, group ayaan samaysana. Laakiin waa uu ka diidaya, warqadiina waa uu kala jeexaya. Marka meeshii waa uu isaga tegaya, islamarkaa ninkii Hayoon ahaana waxa uu tegaya safkiisii. Sidoo kale maxay kugu taala, waxaaba u imanaya kii Kaang ahaa ama naxaan waaxid, waxaanu ku odhanaya inaad magaaladii ayaa soo yara eegtee, bal 200,000 oo isku yara kala bixiyey dhib. Isaguna waxa uu ku odhan, anigu ma hayo, nusaaciig baa qirinqiir ku jira oon haba yarateena helayn weyntan aduu iskuulka joogtay. Ninkii dhammaan islaa waa xanaxasiira, waxoogaa bal in yaroo yaftacula ka qaada ayaaba aniga sidaa ila hadlay, wob iga qaba, dhirbaaxa ayuu ku legdaya, waanu garaacayaaba. Waxaanu odhanaya, raalli ah unbaad halkan la soo taagantahay, raallida baanaa ku nacsiinayeysu. Kadibna marka halkan ayaaba qaara kasoo qaadanaya, markaana waa ula dhacaya. Maclimadii ayaaba maqlaysa, halkan ay soo istaagaysaaba, mise markaa waxayba arkaysaaba wiilkiioo la caseynaya, waxay u qabatana mataqaana, albaabkiina lagama furay. Waxay kugu taala markiiba Yong ayaa soo cararaya, islamarkaana baashii dabka lagu baktiinayay ayaa ula soo cararaya. Gebi ahaantoodba waa uu buufinaya sidii daqiiq ama bur in wejiga laga dhirbaaxay u ekaanayaanba. Wax yaroo wada cadcad baa meesha kasoo dareeraya, islamarkaana saaxiibkii waa uu kasoo badbaadinaya. Kadibna saaxiibkii waxa uu ku odhanaya, mar badbaadisay kama dhigna inaad mar walbay badbaadinaysa. Saaxiibkiina uu yaabay, wax meesha ka socda garan maaya. Kadibna marka waa uu isaga dhaqaaqaya, mise haddana ayuuba soo weeraraya kii Kaanka. Waxaanu ku odhanaya, ii sheeg dhaqso kii ku badbaadiyey iyuu ahaa. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya, waa ka meel ila fadhiistay. Kadibna markaa waa uu garaacaya. Ugu dambeynna marka iyagu ogaanaya, koofiyad weyn ayaa uu soo xidhanaya, kiina bahallaada ayaa uu ku legdaya, waxoogaana xasuusta dib ayuunu u celinaya. Islamarkaana waxaan ogaanaynaba nafarka inuu tababarto, sidoo kalena markaa dagaalyahan yahay, dagaalkana markaa waaqaano. Macalinkiisuna waxa uu ku yidhi, inaad adigu bugaagtan iyo qalinka laguma talagelin, caqligaaga iyo maskaxdaada dagaalka kaga faa'iidayso. Markaa in kugu filan ka akhri. Islamarkaana wayn ogaanay laadkan cajiibka halku ka keenay. Markaa waxuu ku odhanaya, weli geesi matiid, waayo weji ayaad xidhan tahay, u asqarinaysa, any time baa lagugu xisaabtami karaya. Ugu dambeyna markaa waa isaga tegaya, islamarkaana aabihii ayaa ula kulmaya. Aabihiina waxooga xidhiidhkooda ma wanaagsana, waayo isnakhiigan iskuulkan dhan uu kayr ka cabaaday isaga ayaa geliyey. Ninkii Yongha taariikhdiisa ayay dib ugu laabana. Maalin maalmaha ka mid ayuu maqlay hooyadii oo saaxiibadeed la fadhida, waxaana ku odhanaysaa, wiilkaygu aniga kaalinta koowaad ayuu galay, sababtuna waxa weye koox ayuu wax la akhrista, ka waxbarashadaada ayaa ugu hooseeyey. Islamarkaana waxa uu go'aansanaya sida wiilka inuu xariif noqdo. Sidoo kalena markaa uu saaxiibo badan samaystay, islamarkaana wax la diyaariyay, laakiin kii uu tagaaba wuu ismacaanaynaya, waanu diidayaaba. Wena markaa dhankii dagaalka ayaa uu ku biiray, dagaalkii ayuuna markaa guul kasoo hoyey. Sidoo kalena markaa dagaalyahan ayaa uu noqday, waana sababta laadkii cajiibka ugu fadhiisiiyey Kang. Inantii leeyahay waxayba go'aansanaysaa ardaydan inay waxoogaa bal nidaamka ka saxdo. Maxay kugu taala, foosto weyn bay halkan ku arkaysa oo gebigeedu wada sigaara. Waxayna odhanaysaa, meesha cabtooy ayaad wax ugu dhigtay, arday maaha kuwan, in la bedelaano waqti ayay qaadanaysaa. Islamarkaana foostadii weyneed ayay meesha ka qaadaysaa. Ardaygan ayaana caawinaya, Baarka ayaana lagu magacaabaa. Maalinkii xigtayna ninkii Hayoon ahaa saaxiibkii ayuuba buug usoo diyaarinaya, islamarkaana casharadii oo dhan ayaa usoo khilaasanaya. Ninkii Yonghana aad ayaa ugu farxaya, laakiin Kang ayaa soo gelaya, buuggiina waa uu tuuraya, islamarkaana Yong ayuu dhirbaaxa ka jaraya. Waxaana odhanaya, adiga ayaa badbaadiye Hayoon, soo maaha? Ardayda way maqlaysaan adeer dareer, haddii kale gidaarkeedii ku madbacaya. Dhammaantood bay u isdaba yaacayaan. Kadibna markaa buuggii dhammaaya uu kusoo rafaaday ninkii Hayoon ahaa ayuu ahaa yaroo dhalatay iska gubayaaba. Yoogna markuu arrinkaa arko aad iyo u xanaaqi, odhanaya, waxaa doontaa ayaad iga jiri karisa, laakiin buuggaasaa u taabatayba iga qaba. Gebigiisaba laad ayaa ula dhacaya, islamarkaana shandad bayloo daba ka kacsayay kusoo tuuraya. Marka sidii jigijaan ayuu intuu sidaa isku rogay, ardaydina saa u yaabaanbu waxaan kuri shandadii kusoo laba celinayaaba, ka bax. Marka kii waa uu garaacaya dhulka ayuuna markaa la simaya. Ugu dambeyna markaa Hayoon waa u qaadan waayey, waxaan odhanaya, ninka waa saaxiib ruma, maalinkii aad seexatay isaga ayaa kii ilaalada kaala hadlay. Sidoo kalena markaa waxyaabo badan ayaa uu kuu qabtay. Ugu dambeyna waa uu ka ogolaanaya inuu gruubkiisa ku biiro, aad ayuuna markaa u farxayaaba ninkii Yongha.
Laakiin maxay kugu taalaa inantii leeyahayd markay aragtay meesha dagaalka ka socda aad ayay u xanaaqaysa. Ugu dambeyna meesha way ku kala dareerayeen. Maalinkii xigtay ninkii hayoona waxa lagu cawaandiyo jiray ayaaba wadada loo banaynayaaba. Dhanka kalena markaa kan waxa uu tegaya xagga sare, islamarkaana Haan ayaa u yeedhay, waana ninka applicationka iskale. Wixii ku dhacayna markaa waa ogyahay. Sidoo kalena markaa Baarkna dusha ayaa uu kala soo socdaa, waxa meesha ka socdo dhanna indhaha ayaa uu ku hayaa. Laakiin maxay kugu taala, maamulihii markuu soo galo meesha uu arko waxa ka dhacay, sidii loo garaacay ninkii Kaanka, wuu u qaadan waaye. Islamarkaana meesha booliis ayaaba imanaya. Kadibna Yong ayaa la odhanaya waa lagu wareysanaya. Maamulkuna wuxuu odhanaya marba haddii ay booliis ku yimaadeen waaba ku eriyaaba. Liina markaa way xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa waxaan waa bini-aadan keliya, waa la wareysanaya, ma booliiska ayaad isaga ka darbaysa, xageed u ereysa, waaba xariife. Waxa uu ku odhanaya sheeko yaro gaaban baad maamulihii haysaa, si fiican i dhiisada horta niyadeeda maxaa ka guuxaya, maxaad rabtaa ardayda ma inaad groups u kala qaybso, ma kooxya inaad u kala qaybso? Maxay kugu taala, afkiisa ayaaba ka yeedhay ninkii dambi baadhahana fikradda waa ka helaya. Waxaanu odhanaya sidaa sameeya, sidaa ayaaba loo baahaya, ardayda groups u kala qaybiya, kooxo kooxo. Kalena markaa subaxii ayaa la gaadhay, nafarkii ayaa halkan kasoo booday. Waxaan odhan ware waa shantii, waa xilligan ordaya ayaaba la gaadhay. Islamarkaana waa uu jimicsanayay, sidoo kale ilaaladu ninka gacan buu ka taagayba. Markaana waa uu soo jimicsaday, si fiicanna waa uu soo ciyaaray. Kadibna furaashkiisa ayaa uu kusoo yaro laabanaya, in yaroo kale ayaa uu ka jaraya uu hurdaa. Ugu dambeyna markaa waa uu kacaya, iskuulkiisii ayuuna tegayaa. Kana waxay baas arkayeen nafarkii Hayoona, isaguna markii horeba iyagu sugayay, laakiin waa iskabaynaya. Kadibna Yoon ayaa u yeedhay, waxaan ku odhay xagaad usii cararsayna markaana way soo wada gelayaan meeshii. Kadibna markaa Lii ayaa u yeedhaysa, waxayna ku odhanaysaa si fiican i dhegeysta, laba keliya ayaad ka koobantihiin, islamarkaana waxaa loo baahiyay saddex kale inaad keentaa. Kadibna Hayoon baa yidhi annagiibaa ka darqi ku ogolaanaya kala ogolaanaya, maxaa saddexdaa looga baahiyay, labadaayado keliya ayaa koox noqon? Adeer, amarku waa amarun, qaata, toosii dhaafa. Markaa ardaydii ayaa usoo bandhigaya, laakiin haba yaraatay cid yeelaysa maba jirta. Islamarkaana ardayganoo number 3 ka ah meesha ayaaba imanayaba gelaya, laakiin in yar dib hay u noqon. Ardaydu marka waxay ku yidhahan ma waalanta iyo xagga ugu tegaysaa ninkan, hawada ayaa isku labaroga, laysku halayn kara. Marka wuxuu odhanaya aniga si fiican baydan weli baran, sheeko yaroo kooban baad haysaana, meesha ii banaya. Kadibna marka meesha ayaa uu soo gelaya, isla markaana iyagu markiiba waa uu soo dhaweynaya, waanu salaamaya. Kadibna maanana salaamas ayaa odhanaya, dhirbaaxus odhanaya ka jir, laakiin yoon waa uu sii jeesanaya. Kadibna marka waa uu ka daba imanaya, waxaan odhanaya ka yar xaguu isku macaananaya, haddana feer bus odhanaya ka jar, kursiga ayaaba loo dhigayaaba. Markaana isagoo yaabanayo haddana is odhanaya laad kale ka jar, qalinka ayuuba iyagu soo qabsanaya, isagana xuf ayaa uu ku dul maraya. Ardaydina waa yaabeen, waxaana leeyahay ninka yaa la dagaalamaya imaka xayba iyagu. Isla markaana ninkii haddana mar kale ayuu laad kale ku wareejinaya, warqadii ayuuba ka jeexaya. Kadibna iyagu waa soo jeesinaya, ardayduna waxay isleeyihin hadda ayaaba u kaxayba. Iyaguna waxa uu ka odhan warqadii baday kala jeexay, mid kale ayaan kusoo qabanaya, ka werwerin. Kadibna markaa dhankii kabarhka ama armaajada ayaa u tegayay, isla markaana bahal feer us odhanaya la tiigsa, albaabka la furaya, qab waaba ku beegmayba. Haddana markaa waa uu fadhiisanaya isagoo le waxaan majinba haddaba, haddana kii hoosaa lagu dhufanaya, sanka iga qabo, dhulka ayuuba yeelaa nafarkiiba. Ardaydiina markaa daaqada ayayba kasoo daawanaya, waxaa akaala mu dhintay, albaaba lagu legday gebigiisaba. Kadibna markaa waxay soo odhanaya ninkii yoga ninka warqada u dhib, mise ninkii dhulka yaayale ayuu arkaya. Saaxiibkii ayuuna markaa ku odhanaya ninka maxaa helay, saaxiibkii nin tusaawiga ayuu odhanaya waxba waxba ma helin. Markaa iyo ninkii ayuu u fiirsanaya, mise sankiisa dhiig casayaaba ka da'ayay. Waxaan odhan hooga waarya waa uu dhiigaya, ninka ha laga qaada meesha. Ardaydii markaa war ayayba isla dhex marayeen, waxaana odhanaya nin lala dagaalamay arki jirteen, ninkan yoog laydhaa dadka buug buu ku dilaya, dhadhac buug buu la dhacay baan kuuri ninkii kale. Marka labadoodiiba waxay go'aansanayaan ardaydii inay iyagu raadiyeen, waayo haba yaraatee cidna uma imanaysa. Islamarkaana ardaydii ayay raadinayaan. Ugu dambeyna markaa baarka ayay arkayeen, waxaana kooleniyo adigu Amerika ayaad ka timiyo, si fiican baa ku naqaan seyna arma ku fiicantay qaar halkana baasha nagu turturtaan rabnaa inaan meel iska fadhiisinay. Ugu dambeyna waxa uu soo bandhigay inuu kooxda kusoo biiray. Isna wuxuu ku odhanay adeer shaqadaada haysa maba taqaanida, ii banay kooxdayna, naftaada ayaabaad halis gelinaysaa. Dhanka kalena Lii ayaaba labadoodii casuumaysa, islamarkaana waa israacaya, laakiin maxaa kugu talaya, waa uu ka dhuumanaya, qalimaan ayaa uu soo urursanaya. Kadibna markaa dhanka ice creamka ayaa ugu imanaya, noocyadii kala duwanaa ee ice creamka ayay ka helayeen. Islamarkaana Lii ayaaba ku odhanaya nafarkii hayoona si fiican i dhegeysta, adigu xariifada ayaa backgroundkaagana si fiican ayaa u yaqaana, meesha waal maxaa kasoo duntay, maxaad u go'aansatay inaad macalimaad ka noqoto? Marka waxay ku odhanaysaa diiwaangeliyihii meelaha kale oo dhan baa iga soo xidhmayba. Ugu dambeyna marka waa uu macsalaameynaya, waana isaga imaanaysaa. Islamarkaana waxay xasuusanaysaa inay buuggii ay ugu tala gashay iyagu iskuba soo ilowdayba. Kadibna markaa Yong ayaa igu casay, laakiin haba yaraatay kamaba qabanay. Ugu dambeynna qolkeedii ayay imanaysaa, mise isagoo furan ayayba arkaysa. Markaa waa inaxaysa, mise waxayba ugu soo gelaysaaba Kangba. Markaa Kang markuu meesha ka maqnaa waxoogaa aqalkiisa ayaa ay tagtay, waxayna rabtay inay xaaladiisa soo egto. Sidoo kalena waxay rabtay groupka Yong iyo Hayoon inay kusoo darto. Marka waxa uu ku odhanaya hore ayaad igu tiri xilligaada doontabay soo booqo, iyaduna waxay kulsa marka ma aqalkayga igu soo booqaya wax bilaa nidaam hata aqalka hore noogu soo dhaafay digna booliiska kuu sheegaya. Marka waxa uu ku odhanaya haddaba si fiican i dhegeysa, nin Haan laydhaa ayaad hadaf u tahay, aniguna haddaan halkan ka baxo waa dhimanaya, sidaa darteed waxa ku dhaqaaqa garan maayo, adiga ayaa laga kaa soo diray. Isla markaana iyagu waa uu shakinaya maadaama ay soo wacday, waxaanu soo odhanaya wax, laakiin haba yaratay kama qabanayso oo moobilka Kang ayaaba kala boodaya. Markaana waxaa soo odhanaya xaalad khatar ayay ku jirtaa. Markaa Kang iyo kooxiisiiba waxay go'aansanayaan inay miskiinta u dhameeyeen, laakiin wiil ayaaba kasoo gaadhaya, wejigiisana lama arkay, Baark inuu yahay ayaa u malaynaya si buu usoo feedho weyn.
Marka ayaad isleedahay saaxiib wey, midda kale ha kugu barjara subscribe may ku saarantahay. Haddii ay ku saaran tahay friid baa tahay, namar weyn isla eegaynaa. Aanay ku saarnayna hadda ka gaadhsii saaxiib. Ana xaggii wiishka ayaa ay tegayaan, islamarkaana Kangwa uu soo dabagelaya. Ugu dambeynna markaa wiishka ayaa ay raacayaan, mise mar qura uu soo jeesanaya waaba baarkba. Kadibna markaa Kang ayaa ulaad ku dhufanaya, islamarkaana dhankii gawaadhida ayaa usoo cararaya. Laakiin maxay kugu taalaa sidaada istiraayna mobilka cid ka wacayaaba la qabanaya. Markaa Lii waxay odhanaysaa waxaa samaynaysaa waa dhaqan xuma, laakiin maxay kugu taallaa? Weyba ku aaminsiinayaan inantii toos bay kooma yar u gelaysaaba. Baarkna marka arrinkeeda ayaa uga xanaaqaya. Kadibna markaa mid ayaa uu garaacaya. Sidoo kalena markaa Kang waxa odhanaya waa nafarkan si fiican ayuu aqaana, secondarygii hore ayuuna dhigan jiray. Kadibna markaa caloosha ayayba laad kaga dhufanayaan, islamarkaana isagana dhulka ayaa uu ku dhacaya, xoog ayuuna markaa u garaacaya. Dhanka kalena iyo waa uu kusoo xiiqay. Gaadha ag taagan ayuuba magaceeda ka dhex maqlaya iyo waanu helnay iyadoo laleeyahay. Kadibna markaa waa uu soo dabagelayaaba. Kadibna markaa waxoogaa baarka xoog ayay u garaacayaan, islamarkaana Liwa ay soo kacaysa, daaya ayaa odhanaysa. Haddana markaa Kang waa uu soo qabanaya isagoo sila wax ka jaray ayuu kasoo gaaraya. Waxaana odhan waree qurac, bal halkan istaag, maxaa ku helay? Kadibna isagii ayayba kusoo yaacayaan, muraayadii ayayba kala baxayaan, wayna garaacayaan. Waxaan odhanaya midhmidhi kusoo baxa, dhammaantood waa uu garaacay. Markaa midhmidhi ayaa ugu soo dul wareegaya, mid kastaba halkiisa ayaa uu kusoo dilayaaba. Markaa kii baarka ayaa soo kacaya, ciil iyo cadha ayaa haysta, islamarkaana Kang ayuuba ku fulinayay. Waxaanu soranaya nabar weyn u geysay. Markiiba waxaa soo qabanaya Yong, waxaanu ka odhan kaale, waxaanu xanaaq waa maxay? Meesha waa la sir garaaca, waa la sii daaya ninka, sii daa, waa ku sidee? Marka waxa uu ku odhanaya hooyada ayaa dhimatay, islamarkaana ciil iyo cadho waaliye ayaa haysa. Iyagina markaa waa ay yaabay, raggina markaa meesha waa ay ka cararayaan. Yong la hadal ayaa is odhanaya, laakiin ciil iyo cadho waaliye ayaa uu dareemaya. Lii ayaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya inaad miskiinimada intaad iska ilowda mataqaanaa, kuwan ciqaab adigu soo deji, waan bedelayayo, waxaan nooc kale loo bedelaa kuwan. Waxaan ku leeyahay waayo markaan ku arkaba hooyadii ayaad xasuusaa. Dhan kale Yong ayuu ku odhanaya farindhoolihi farindhoolihu loo waayay gurigii waxbaad ka sheekeynaysaa, horta bara meeshaad joogtaa waayo waa yusnakhi baa la idhaa, meesha nidaam kale ayaa ka shaqeeya, fahan shaxda. Ka waa isaga tegaya, islamarkaana liibuugii ayaa guddoonsiinaysaa Yong, waxaana ku odhanaysaa adiga ayaaban kugu talagalay. Ugu dambeyna markaa waa uu ka tegaya. Kadibna markaa aqalkeedii ayay gelaysaa isagoo waalan, waxayna soconaysaa booliska wac, laakiin waa iska daynaysa. Mise albaabka ayaa lagu soo garaacaya, waaba aard kuwii la socday Kaanga iyada dhibaateyn rabay. Islamarkaana waa uu baraya, waxaanu ku odhan inaadan aniga hawsha waa laygu soo tashkiiliyey, mid ahaan laydhaa igu soo tashkiiliyey, weliba wuxuu rabay inuu dilo, waana marka laysoo hanjibiyey. Markaa xeeradan dhexda u fadhiyey meelaan uga baxsada maan hayn, marka iska kacafina ayaan hay berina markaa arday wanaagsan ayaaba noqonaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa markaa laakiin su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyey. Dhanka kalena maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayay, iskuulkii ayayna soo gelina, islamarkaana labadii halkan ayaa ay fadhiyaanba. Hayoon waxa odhanaya si fiican ii dhegeysa, haddii saddexda inaga dhiman aynaan gruubka kusoo darin waxa laga yaabaa Lii in la eriyo. Mise markaa fariin ayaaba Yoon soo dhacaysa oo odhanaysa xagga hoose kaalay. Isaguna marka waa uu farxaya. Kadibna xagga hoose ayaa uu imanaya, mise sidaadu albaabka u furo waaba hablaba, waa uu naxaya. Inaguna waxaan ogaanay iskuulkan keliya inaana inaba dhigana, hablana markaa ay dhigtaan. Yongha markuu sidaa meesha u galo waxa wada arkaya inay wada xalimatii. Markiiba waa uu naxaya, raale ahaada ayaa odhanaya, dib ayaa uga soo booday. Waxa uu ku odhanaya dhakaweyne oo maskiinimadiina waxa ku darsataa anigii inaad badi gelisaba. Kadibna markaa inantan ayay arkayeen, waxaana lagu magacaabaa Jo. Islamarkaana waxa odhanaya inantan maad garanaysa? Waa Kaangii waal maclimadii dilay, waaba walaashi, welibana markaa waa mataana. Isaguna markaa waa uu yaabaya. Islamarkaana waxaan arkaynaa inantan iyadaana meesha ka boosada. Kadibna waxaaba ku cawaandiyoonaysa Jo, sidoo kale dhirbaxayaba ka jaraysa. Iyaduna haba yaraatay wax falcelina maba samaynaysa, laakiin maxay kugu taalaa, saaxiibadeedii miskiinta ahayd ayayba u dhowaanaysaa, way soo dhufanaysaa, waaba naxaysaa. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa anigu waxaan ku ogolaada waxay ka jirtay, laakiin marnaba saaxiibadii ma taaban karaysid. Marka waxayba arkaysaa warqadii saaxiibadeeda, kadibna xanjadii ay cunaysay ay soo odhanaysaa kutub, laakiin maxay kugu taallaa, iyadoo u sii dhowaanaysa ku dhegi rabta. Safarkii Yonha kasoo gaadhaya, islamarkaana waxau odhanaya warqadan waxa ku qoran oo dhan waaba ka fiican ayaana marka loo diyaariyay. Arday wax baranaya ayaaba diyaariyey, islamarkaana inantii waba qaylinaysaaba. Mid halkan oo Giyojin laydhaa ayaaba kasoo baxaya. Sidoo kalena qolada edbinta ayuuba ku jira. Islamarkaana Jo ayaaba ku odhanaya cidaan aniga ahayn miyaad la hadlaysaaba? Soo taag ayuu ku odhanaya ninkaa weyne wuxuu rabaaba inantii inuu caseeyaba, laakiin maxay kugu taala? Yong ayaa dhac xaje wejiga kaga siinaya, iga qabo. Marka waa uu soo jeesanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya nin adigu waa iska dheertay, xilligan ku kala jebin lahaaba la gaadho, horta muraayadaha halkan ayaaba ku dhigaya. Laakiin qoladii kale ayaa meeshii soo gelisay, kadibna waa isaga tegaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Lii, islamarkaana macalinkan ayay la taagantay. Waxaanu ogyahay inay la kulmaysa, waxaanu ku odhanaya nafarka ha la kulmin, haddii kale waa dhimanaysa, waa dhimanaysaa ayaa nafarka ha la kulmin. Oo wax miyaanu arday ma ardaygu ka weyi kani ma fahmi sida ha la kulmi. Iyaduna marka waxay ku adkaysanaysaa inay la kulantay, islamarkaana waa ay la kulmaysaa. Dhanka kalena labadii halkan ayayba soo fadhiyeen, miiskiina waa lagu codliyey, saddex baa maqan. Ku odhanay horta aduma maskaxda ku yar xanuunsa, xaggaad ula dagaalamaysa ninkii feedhaha weyn lamidka kale qolada edbinta ayaa uu ku jira, waana halis, markaa lafaaga ilaasho. Mise isla waqtiga albaabka ayaaba lagu soo garaacaya, iyaguna hareeraha ayay saa u eegayeen, mise waaba inantii Yunahayd. Kadibna markaa waa ay soo dhaweynayeen, islamarkaana waxay ku odhanaysaa aniga ayaaba magaca John isticmaalayay si aan markaa idinku soo biiro. Kadibna markaa sheekadii ayay uga sheekeynaysaa, waxayna odhanaysaa inanta maad garanaysaa sababta loogu cawantiyo? Wax kale ma aniga ayay i badbaadisay. Markay badbaadisay kadibna iyadii ayaaba la garaacay. Marka wuxuu odhanaya walaa nambar khaldan baad ku dhegantahay, anu haba yaraatay waxma fahmayna, midda kale marnaa taa ku weydiinay. Iyaduna waxay odhanaysaa way weydiin karaysaan.
Haddana markaa sheeko kale ayay u gelaysaa, islamarkaana waxay uga sheekeynaysaaba inanta walaalkeed, waxayna odhanaysaa Kang ayay walaal yihiin, islamarkaana mid ayaaba ku shaqaysta oo lacag ka qaatay, kiina markaa video ayuuba ka duubay. Markaa videogaasi waxa uu caddaynayay Kang inuu xodaya, islamarkaana videogii ayuuba walaashii ku rakaatiyey. Waxaanu odhanayaa mar walba walaalka waa fadeexadaynaya, iyaduna sidaas ayay ugu dulqaadanaysaa. Darteed waxaan u baahannahay inaan caawino. Kadibna Yong waxa odhanaya saaxiibka man caawino. Marka wuxuu ugu jawaabaya markii horeba nolosheena adaa dhagax kasii dhigaya, dee dhib malaha, imankana dhagaxa iska sii noqoto, madaxayn la gelayna, dhiba ka daranba madaxayn la galle. Markaa sidaas ayayba ku waafaqaya. Dhanka kale labadan ayaynu arkayna, iyaguna videoga ayay rabaan inay arkaan, meesha ayaa ay soo gelayeen. Kadibna markaa iyagoo raba videoga inay eegaan ayuuba ugu soo gelay jin, waxaana odhanaya bal daanyaradan yare loo soo diray inay wax bartaan, haddana kombyutarkayga ka dhammaan la sug, anaa idi aqaana gebigoodiiba. Marka wuu garaacaya, miduu miis la dhacaya, miduu dhul la dhacaba. Ana labadii waxay ka fikri lahayn sidai meesha u geli lahayn. Meeshan waa halis, waaye de kuwan waxayd biyaa sidii ifka ayay wax u garaacaan, meeshooda la iskama galo qolkooda. Labadiina markaa halkii ayaaba lagu garaacaya. Ugu dambeynna markaa waxuu ku odhanaya videoga ayay rabtay inaad aragtaan soo maaha, aniga ayaa idi tusay, dhib male, waabaan share garanaya, dadkoo dhanna waa ay daawanayaan. Markaa waa yaabayan. Sidoo kalena markaa waxuu ku odhanaya inaan nafta ku dhibo ayaa labadaa rabaa, islamarkaana lacagtuu ninkaas iga daysaday markii horeba kan isaga ayaaba lahaa. Markaa indhihii yara ayaaba weynaanay, waxaana odhanay oo kaale taasi sidee ayaa macquul ku tahay? Ma ninka lacagtiisa ayaaba uga dhigtay midaad deymisay adigu? Waarbadaa ka baxay idhi adeer, video ku daawada, maxay ka galay lacagta? Kalena nafarkii Yongha halkan kabarhka ayuuba ku dhuumanaya, islamarkaana xaaladooda oo dhanba waabu la socdayba. Kalena markaa haan markuu Lii soo galay waxoogaa cabsi ayaa ay dareentay, waxaanu ku odhanaya halkan maxaad igu yeedhay? Markaa waxay ku odhanaysaa waxaan maqlay waxoogaa Kang inay isku dhowdihiin, islamarkaana waaba la laahiyey, bal ka odhan. Isaguna waxa odhanaya aniga ninka waxa igu wardambisay isagoo geejin deyn ka qaatay, islamarkaana kulle wuu baxsaday. Gajooji ayaa ay ku odhanaysaa dartaa ayaa uu deynta usoo qaatay, adiga ayaana markaa arrinkaa ku qasbay. Markaa miskiinka waxaad ku qasabtay inuu macalimiinta gurigooda uguba tagaba, islamarkaana kula dagaalamo, aniga ayaana markaa ka kowhaa ka yar nafta ayaad ku dhibtay, iska daa. Isaguna waxuu ku odho kaale waxaad igu yeedhay ma intaasunbay ahaydba, caqli intaa ka badan baaba kaa filayeyba. Kalena Kaangde haddii uu iskuulka kusoo laaban waayo, adigu noloshaada hore u sii wada, waxba hasku mashquulin. Dhanka kalena kuwii ayaba usoo laabana, islamarkaana iyaga ayaaba kabadh ka dhirbaxay, iyaguna waa naxayeen. Kadibna markaa dhankii kabadhka ayay soo eegayeen, islamarkaana waa uu ku furaya, kadibna markaa waa uu la dagaalamaya. Marka waxa u daran uun keliya videoga inuu ka takhalusay, islamarkaana USB ga ka markii guyujinaha kii yaraa gebigiisiba waa uu wareejinaya, wareejiskaas ayaa uu kaga faa'iidaysanaya. Waxaanu soo odhanaya USB ga gaadh, laakiin haba yaraatee maba gaadhay. Ugu dambeynna dhulka ayaa laga jaraya, kadibna USB ga ayaa ula soo baxay. Iga qaba ayuu odhanaya. Haddaba xilliga dagaalamaya ayaa la gaadhay, markaana waa uu la dagaalamaya, islamarkaana si waaliya ayaa u dagaalamaya. Markaa dhulka ayaaba la dhacaya. Ugu dambeyna waxaa soranaya soo bax, mise saddex kaloo feedho weyno dibiya ayaa haddana meeshii kusoo geliyay, isaguna albaabka ayaa uu ku xidhaya, laakiin gebi ahaanba waa ay soo jiiray. Markaa waxaaba taagnaa Hayoon iyo inantii Yunahayd, waxaana odhanay hooga meesha waxaa ku xarooday rag waaweyn baa miskiin karaamka la isku qabanaya, la dilaya, wayna ka gaadhnaa dagaalka. Ma taqaana? May, ma aqaan. Adiguna xoogaa ma taqaana? May. Anaa meesha isku maqiiqaya, adigu keliya waxaad ii samaysaan ii qayliyo. Marka harta xaaladdu inaa adkaato, madax la iskula jiro, qaylo oo nagu dhufo aan naloo soo gurmaday. Iyagoo markaa wada taaganaya inantii Johayd arkaysa, markaana waa yaabaysa, islamarkaana arrinkii ayaabay ka dabageenaysaa. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inay caawiso, ay meesha dalaq tiraahdo. Iyo haana meesha shan ayaaba ku haya, islamarkaana haddana way u taag laayihiin. Ugu dambeynna markaa wuu xanaaqaya Geejin, waxaana odhanaya halka uploadka ka daawo, iminka videoga sii daynayaabe. Markaa waa xanaaqsanya, laakiin maxay kugu taalaa, wayba hayaan. Dhanka kalena Jo in yar ayaa albaabkii soo jirta, mise Yog oo maqiiqan ayaa kasoo horbaxaya, kombyutarkii dhammaa wax lagu upload gareyn lahaa gebigiisa wuu la soo cararay. Markaa way naxaysa, waxaana odhanaysa ninka maxaa ka siiya. Kadibna baashi ayaa ula cararaya, laakiin dhulka ayaa uu ka dhacaya. Hayoona halkaas ayaa uu kasoo arka, waxaan odhanaya adigu bad kastayna geli. Kadibna markaa waxa uu ka odhanaya inaad hayaroo maantuna ha kugu baxsaday baalka, intaad la cararto meesha doonta ka tuur, ordoo la baxso un. Laakiin maxay kugu tala, baalkii sidaad ula cararan buu arkaya ummad soo daba yaacaysa, isagiina markaa waa uu naxaya. Kadibna jaranjaradii ayaa soranaya kadib haddana ummad kale ka hor imanaysa, waxaan khalaas way ku dhamaatay maanta. Markaa xaggii ugu sariisay ayaa uu tegayo, giyoojin ayaa ugu imanaya, waxaanu ka odhan adu doqon baa tahay, haddaad sidaas samaysay ogow adigana meesha waa kaa tuuraya. Kadibna go'aan ayaa uu qaadanaya, waanu qaylinaya, waanu tuuraya baashi geysina muska baar. Isla markaana guyoojin waaba kusoo dhaqaaqaya, laakiin maxay kugu taalaa, inantii Jo ahayd oo halkan u xadhaysnayd baryahan videoga ku rakaatinay ayaa dhulka la simisay gebigiisiba. Markaana waa ay garaacaysa ile rakaatadii meesha ayaa ay ka baxday. Dhanka kalena ninkii hana waxa uu ku odhanaya ninka rajadaad ka qabtay iminkaad ku rajaseegaysaa ee daawo iska hadh baa ka odhan laha. Marka waxaa rajaynaysaa Kaanginu isbedelay. Dhanka kalena iyog intii dhegta la siiyay kii nidaamka saxayay dhegtii hayuu ku qaylinayay ayayba ka dhacaysa. Dhammadii video uu ku jiray, islamarkaana waxa uu ishaaraya Yuun, waxaanu ku odhanaya meesha kala carar, laakiin maxay kugu taalaa, tii gaangistarada ahayd ayaa u imanaysa tiira intay dhagaha qayla kaga afuufto ayaa ay welibana qaadanaysaa baashi, waxaana ku odhanaysaa xarkaale iga qaad. Ugu dambeyna markay inantii geesnimo ayaa iska baadhsa, wejigii rabasale ayaa uu noqonaya. Kadibna markaa cay ay sanadahanba baadhaysay baadhaysay ururinaysay ayaa mar qura ku afuufaysaa inantii gaangistarada ay dib u soo laabanaysa, waan yaabaysaa, odhanaysaa kaalam adigiiba maanta saa hadlayo, iyo kusoo ballamiyey iyo kusoo buufiyey. Ugu dambeyna marka way kusoo xararaysaa inantiina, waxay odhanaysaa maanta waxa la gaaray maalinka fulinimada ka xaroon lahay namar naftaydii.
Kadibna iyadiyo nafteedii wada socdaa, mar qura inantii daf odhanaysa, wax weyn baa jira, inantu way naxaysaa oo dhulka ayay ku dhaxaysaaba. Markaa falaastii ayaa ka qaadanaysa. Isla waqtigaa waxaaba arkaysa inantii johay weyna u qaadan waysa, waxaana odhanaysa, "Obba, waa kugu faanaa fulinimadii aad ka takhallustay, kaala iska aragayaaba tayba gacantii dhib." Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa nafarkii ahaan ahaa, islamarkaana Kang ayaa la kulmaya. Waxaanu ku odhanaya, "Waa lay sheegay in lagu dhacay, sidoo kalena ogow ninka ku dhacay waa Guyoojin, lacagtii uu kaa dhacayna isaga ayaaba deen ahaan kuu siiyey. Welibana markaa video waa kii kaa duubay, sidoo kalena videogii ayaaba walaashaa ku rakaateeyaaba, islamarkaana dee go-aan qaado." Markaa nafarkii wuxuuba isku qofalayaaba inuu Guyoojin usoo dhameeyo. Kadibna markaa meeshii ayaabuu soo gelaya, walaashina markaa way arkaysaa, waabuu dhaafaya. Islamarkaana Guyoojin ayaa is odhanaya, "Bahasha geli," laakiin maxaa kugu tala, Lii ayaaba isku dhigaysaa. Markaana wuu u qaadan waaye. Markuu arkay inay leetahay aad ayaa u naxaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Keliya waxa kaa codsanaya inaanad marnaba isdhiibin, waa isbedeli kara." Markaa walaashi markaa aragtay wuxuu sameeyey aad ayay u naxaysa, islamarkaana weyba dafiri gaadhaysaa. Kadibna Yoog ayaaba soo cararaya. Kadibna markaa waxa uu arkaya Lii oo meesha taala, kadibna waa uu kala cararaya. Maalmo kadibna markaa way soo caafimaadaysaa, islamarkaana dhakhtarkii ayaaba kusoo buuqanaysaa inantii Johay. Sidoo kalena markaa inay walaalkeed soo xaraysay, soo xidhay, weliba jeelka ay ku hubsatay sheegaysaa. Islamarkaana waxay ka codsanayaan inayba gruubka kusoo burto. Waxoogaa marka hore way sadkeynaysaa, ugu dambeyna way kusoo biraysaa. Dhanka kalena haan dambi baadhihi ayaa u imanaya, waxaana lagu neef yaroo cad ayaaba tahayba, dadka waabad u fudaydinaysaaba inay dil geystaanba inamar ayaaba lagu haystaa. Ugu dambeyna marka waa uu raacayaa. Dhanka kalena ciidankii halkoodii ayaa iska imanaya, islamarkaana iyagoo iswareysanaya ayaaba bahal dhagaxoo lalaya daaqadii kasoo gelaya. Markaana way naxayeen, mise ninkan ayaaba soo shiiday. Markaa kaalmaha sare dagaalka iyagu ku jira, islamarkaana Yong ayaa uu rabaa inuu laba dagaalamo oo Yong ayayba ka haysa. Sidoo kalena markaa mid John lagu magacaabo, isaguna rabay inuu kusoo biiraba gruubkan, ayaa uu soo qabanaya. Waxaanu odhanaya, "Haddii imakaba aad isku kii macaanayso soo degi wey." Lasoo khalday raba gruubkaagu inuu kusoo biiro, waaba u dhammaynayaaba. Isaguna waxa odhanaya, "Marba haddii gruubkii kusoo biiro, muhiim inaan ilaaliyo." Islamarkaana nafarkii warqad muhiima ayuuba ka jeexaya, kadibna daaqadii ayuuba kasoo boodaya, islamarkaana feer ayuuba ku legdayaaba. Joonna marka wuu u qaadan waaya. Joonna taariikhdiisii dib ugu laabana, ninkan dagaalka aad ayaa u jeclaa, koono walba waa laga soo garaaci jiray, inuu bartana dagaalka aad ayaa u rabay. Ugu dambeyna marka wuu isku dayey, waxoogaa waa uu bartay, qaar badanna marka wuu iska celiyey. Kana marka waa uu kusoo biiray, aad ayaa u dagaalamay, kaalintiisina wuu soo koriyey, 17aad ayaa uu soo galay. Mise Yuun xarakadii uu maalinkii sameeyey dhabalkii dambe ayuu qaadan laayay, islamarkaana saas ayaa uu rabay inuu kusoo biro, wax badan inuu ka barta ayaa uu raba, laakiin iyagu markiiba shaxdii waa uu ka fahmay. Markaa waa uu kasoo xidhanaya, laakiin John ismaba dhiibay. Si kastuu ugu soo biiro, waxuu isku dayay inuu kusoo biro. Ugu dambeyna marka waxa odhanaya, "Haa, wax waan baranaya." Kadibna albaabkii ayuuba ka furaya, waanu soo dhaweynaya. Sidoo kalena markaa imtixaanka isku diyaaraya ayaa lagu odhanaya, imtixaan ayaa laga qaadaya, si fiican ayuu wax u diyaarinaya, laakiin maxay kugu taala, mid aan la garanayn ayaaba u imanaya. Waxaanu ku odhanaya, "Yoonka la sheegaya maadiga?" Isaguna iskama waalaya, "Ha," ayaa uu ka odhanaya. Ninkii ayaa uu raacaya meel aan la garanayna, marka wuu keenaya. Waxaanu ku odhanaya, "Aniga magacayga Kim ayaa la idhaa, islamarkaana reer taajiriin ayaan ilaaliyo wahay. Sidoo kalena saddexda arday ugu sarreeyay iskuulaadka dagaalka ayaanu qaadan. Gaadhiga aad arkaysa mataqaana adiga ayaa iskale, laakiin waxoogaa imtixaan yar ayaa ka horreeya, qaar halkana la dagaalamaysa. Kuna marka waa bilaa shuruux, haddii aad doontaa sanka yar iska jabiya, dhagaha yar iska goosto, muhiimaddu waa inaad ka guulaysatay. Kadibna gaadhigaasaad helaysaa, waanaad nagu soo biraysaa iskuulkan yar, waxna waa iska iloobaysaa." Ugu dambeyna marka waa uu la dagaalamaya, laakiin maxay kugu taallaa, aad ayaa u garaacaya. Raggan waa ay ka yara khibrad badan yihiin, dhulka ayay la dhacayaan. Dhanka kalena kuwii markaa meesha ayaa imanaya, mise John inuu ka maqan yahay ayaa arkaya. Sidoo kale marka baarka ayaa soo gelaya, arrintii ayaa uu ka dabageelaya. Ugu dambeyna marka iyagoo waraaqadii imtixaanka sita ayayba imanayaan meeshii. Welibana markaa John waxayba ku odhanaya, "Waabad guulaysatay John, oo sidaas darteed waabad nagu soo biirtayba, meesha kasoo kac." Laakiin maxay kugu taalla, ninkan waa halis, meesha maa lasaga soo kackacaya. Waxaanu ku odhanaya, "Bal kuwan eeg, maba cabsanayaanbe." Ugu dambeyna marka ciidankiisa ayaa uu ku fasaxaya. Kadibna marka waa la dagaalamaya, mid kastaaba awoodiisa ayaa u sheeganaya, iyaga horta marka hore la yar garaacaya. Ugu dambeyn marka way ka guulaysanayaan, islamarkaana ninkii Yoghana waxa uu isku qaadayaaba nafarkii Kiim ah, laakiin maxay kugu taalaa, feerhkii ayuuba iska qabanaya, iyagana wuu qaadan. Hoogaa warsota Yoonkii dhammaayeen ku tishin meel la qabtayba, khalaas, afrandhoolihii mar haddii laga takhaluso innagana waxay nooma yaalaanba. Kana Yogisma dhiibayo, waa uu la dagaalamaya, laakiin maxay kugu taallaa, sida buug meel lagu tuuraa kiibigiisa meel lagu tuuraya, masaafatu masaafo waa la dirdiraya noolihii yaraa. Markaa Kim waxa uu ku odhanaya, "Kan marka horeba magacaaga ayaa nagu soo galay, sidoo kalena xataa quraanjeer dili karmaayo, waxaan daciifka maxaad ka badbaadinaysaa?" Isaguna markaa maalinkii uu macalinkiisii la dagaalamayay uu xasuusanayay, lugta ayaa bahallaaba bayla ka jaray. Macalinkuna wuxuu odhanaya, "Hooga waryaatan waa bayl, xagaad ka soo baratay? Macalinkaaga miyaad la sayrinba? Xagaad noogu xanaaqaysa?" Isaguna wuxuu odhanaya, "Macalin, si kastoon casharadii iskuulka ugu dadaala waan hooseeya, maxaa jiraaba, maskaxday taagan." Marka waxa uu ku odhanaya iskuulkan isaga bedelo mid kastoo W la idhaata. Kadibna xasuustii ayaa uu kasoo laabanaya, islamarkaana waraaqadihii John ayuu arkaya. Waxaanu arkaya ninkan in waxbarashada ka go-antay, sidaas ayuuna ku aqbalay inuu gruubka ugu soo biro.
Kiina markaa hortaagna waxa uu ku odhanaya, ninkan aad arkaysaa daciif maaha. Markaa John hadalkii ayuuba dhiiranaan ka qaadaya, islamarkaana waaba soo toosaya. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya Kiima, waxa la gaadhay xilligii xarakadeeda iyo goonida aan isticmaala. Isaguna waxa uu ku odhanaya, naftaada halisa gelin, laakiin maxay kugu taala? Suulaad ugu wado, ugu wado, ugu wadaya, feedh gidaarka ka dhex saaraya. Saaxiibadii oo dhanna marka way yaabayaan. Kadibna markaa muraayadiisa ayuu soo odhanaya soo qaaday, mise markaa gaadhiga dhamma ayaaba soo dhaqaaqaya, gaadhiga islahayn cidi kuma jirto. Kana John waxa uu soo odhanaya saaxiibkaa ka badbaadiyay, isagiina markaa meesha waa laga sii badbaadinaya. Ugu dambe kana gaadhigii waaba laga soo degaya, isla markaana nafarkan waxa odhanaya, iyagoo adigu keliya shaqaale noo noqon weysida, madax ayaabaad noo noqonaysaa, ee ma aqbalaysa inaad nagu soo birto? Ma ayaa uu ku odhanaya. Mise markaa baarka ayuuba arkaya, kii baarka ahaa ayuuba iska higaadinaya, xataa isaga kuma koobnaanaya, ehelkiisa iyo waxba ka sheegaya. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, gaadhigii ayaa albaabada xidhanaya, waa uu baxsanayaaba. Sidoo kalena markaa labadiina sidii booliiska ayayba iska soo habsaameen, booliiska ayayna markaa soo raaceen. Meeshana dadka waa laga qabtay, baarkna xuf ayaa uu ku dhaafaya oo kii gaadhiga ayuu eryanaya. Ugu dambeyna markaa inantii Johayd waxayba iska soo saaraysaaba rag muhiima ayaa dartay u qabatay, sidaa darteed annaga jaysad waa inala siiya, jaamacadda ayaa hadhow naga caawinaysa. Yoogna markaa hunguriga ayaaba kasoo dhacaya, wuxuu dadaalayaaba inuu shahaado fiican meesha ka qaato, jaamacaddana tage. Waxay kugu taala dembi baadhihii qac ayuu ka yeedhsiinaya, waxaanu odhanaya, haddaana idinkaydi ayaaba tihiinba, dad baad iska soo doondoonanaysa, anaa ka warrama. Kadibna marka kaadhkiisii lagala soo xiriiraya ayaa uu siinaya, waanu isaga imanaya. Mayna markaa Yoogna baskii ayaa uu soo raacaya, isla markaana hooyadii ayaa soo wacaysa. Isaguna waxa uu ku odhanaya, aad ayaa uga xumahay inaan soo habsaamay maanta kadib markaas soo habsaamay maaya. Dhanka kalena Li ayaa lasoo wacaya. Sidoo kalena markaa istilaali ayaa lagu odhanaya, iminka laga bilaabo target ayaaba noqotayba, toos baa lagu soo abaaraya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, arrinka ay sameeyeen dhalinyartayda arrin aan inaba caadi ahayn wey. Iyaduna markaa kor ayaa u qaaday. Dhanka kale ninkii Haan ahaa ayuun arkayna, islamarkaana dhowr xidigood ayuuba siinaya Yoog iyo sidoo kale markaa Li. Mise waxbaa ag fadhiya kii gaadhiga waday. Waxaan ogaanaynaaba inay wada shaqeeyaanba. Waxaanu la yaaban yahay sababtu xidigahan labadan u sii. Markaa kuwii gruubkoodii ayay ku wada sheekaysanayaan, maxaan qabanaa ayay ku odhanayaan. Markaana Yoogna waxa uu iska soo jaray 14 saac ayaynu arday buyuur oo nadiifa noqona, waxbayn baranana. Iyaguna markaa waxay ku mise aad noo dishay ayaad garan weyday. Ugu dambeyna markaa arrinkii ayaa isla waafaqayaan. Kadibna markaa iskuulkii ayaa imanaya, laakiin maxay kugu taallaa, kuwii edbintii ayaaba odhanaya, adeer noqda, soo xidha koodharkiinii. Iyaguna markaa waa yaabayaan, waxaana odhanayaan, abti waqtigan laguma jira, maxaad naga dhibaysaan? Maclimadii ayaaba imanaysa, waxayna odhanaysaa, sharxiga inaad wax ka bartaan ayaaba loo baahan yahayba, xilligan lababa xidhanayaba. Kadibna markaa waa iska soo dhaafayeen. Iyaguna maclimadooda markaa arkaan wayba ku farxay. Markaa Jun markuu arka maclimadii waa u qaadan waayey, historygeedina markaa hore ayaa looga dabageeyey. Markaa arrimo dagaalka ku saabsan iyo waxbuu ka sheekeynaya. Juuna markaa way ku xanaaqaysaa, gebigiisiba dhirbaaxa ayay ku legdaysaaba. Kalena maamulkii sare ayayba u tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, shantii arday waan soo dhameeyey, shardigaygina markaa waan ka soo baxay. Isaguna markaa waxau ku odhanayaa, Kangmey ayaa haysta ayaa kaga baxaysaa. Islamarkaana wuxuu odhanaya, bas arrinku waa isku dhammaaday. Laakiin waxay ku odhanaysaa, bogga labaad eeg. Boggii labaad markuu arka aad ayaaba u xanaaqayaaba. Ugu dambeynna markaa ardaydeyda ayaa la kulmaysaa, waxayna odhanaysaa, saaca laga bilaabo shan ayaa tihiin, meel khaasana waa u baahantihiin. Sidoo kalena marka arday kale ayaad la kulmaysaa oo iyaguna wax baratay, si aad markaa khibrada u kala qaadataan. Marka hadalkaa waxay ka dhalansanayaan inay dalxiis u baxayaan, islamarkaana magaalo Siyoo laydhaa ayayba tegayaan. Mid kastaaba dhar isaga ka turjumay ayuu soo xidhanayaan. Markay arkaan ninkii John ahaa wayba qoslayaan, waynay la yaaban yihiin qaabkan uu socday. Sidoo kalena marka xalinkiisi dheeraa ayaa laba wajahada kaga dhufanaya, labadii buuq iyo qayla ayayba dhalinayaanba. Wayna raaligelinayaan, laakiin raaligelintii waxaa kama taraysa. Kadibna markaa luuq ayay la gelayaan, waaba soo garaacayaan. Ugu dambeynna markaa way iska soo daynayaan nidaamkii laga soo saxay. Sidoo kale markaa Li ayay la kulmayaan. Ugu dambeynna markaa waxayba imanayaanba iskuulkii cusba. Ardaydiina markaa way la kulmayaan, laakiin maxay kugu taallaa, nafarkii oghaa weli markaa ma uu iman. Islamarkaana magacii iskuulka ayaaba loo soo sheegaya. Maxay kugu taallaa, laba iskuul oo isku magaca ayuuba arkayaaba. Isaguna markaa wuxuu odhanaya go'aan qaaday, kadibna mid ayuuba gelaya, waana kii khaldanaa. Waxaan arkaynaa kii Haan ahaa, islamarkaana qaar halkana ayuuba isku kala bixinaya oo garaacaya. Waxaana uu madaxa Kongdo waxaana odhanaya, dhakaweynayo adoo iska dhacdhacaya, ogna inaan Haan ahay, miyaad ku fikiraysaaba inay soo gaadho? Haddaanan xadhig adigu kaasoo laalaadin. Miskiinkiiba qalbiga umuu dhowran Koogdoona waxau ku odhanaya, inaad arbaatiya cafi, nafta ay been sheegtay maaha, meelahaas unbaan kaasoo salaami lahaa, maanaa kusoo istaagi lahaaba. Gacanyarihiisina markaa waxau ku odhanaya, nin waaba kaa shakiyey, maabaha oo kale ayaad rabtay inay sidiisa noqoto. Isaguna waxa uu ku odhan, ani Haan baa leedha, isagaan baaqi u celinaya, waaba dhaafayaaba. Dhanka kalena ardaydii weli kuwii bay is hor fadhiyaan. Jo ayaa xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa, malaha daadar filkartoon baad noo haysataana, dad noolba nooma haysataan. Kadib Hayoon ayaa kacaya, waxaanu odhanaya, sidaad noo malaysaan ma nihin, keliya waxaan rabnaa inaan aqoon isweydaarsano. Dhanka kalena nafarkii Yongmen ahaa iskuulkii khaldanaa ayuuba soo gelaya. Waxaan odhanaya, waa maxay meesha ardaydu iyagoo sankooda goriraya ay wax sawirayaan? Arkuwana waxbarashaa ka go-an. Sidoo kalena nafarkan oo Soon lagu magacaabo ayaa kacaya, waxaana odhanaya, inaad hana galaafaan cabsi ayaana lagu beeray iskuulka noo dhowa Minikahay, gaangiis ayaa jooga, gudoomiyaheenina iyaga ayaa la haday, malaha imika de maba noolaba, yaan Jun baa la dhahaa. Iyagii way naxayaan, indhihii yaraana waa ay weynaanayaan. Waxaana odhanaya, war muxuu ku hadlay? Mise waxay ogaanayaan inay iskuul khaldan u tilmaameen saaxiibkoodii Yongmin ahaa. Dhanka kalena yaan Jun way garaacayaan. Sidoo kale waxay ku dhahayaan, dhaqsa hooye lacag noogu soo diro ku dha. Mise waxaa soo gelayaan Yongmin, iyagiina waxuu ku odhanaya barasho wacan, mana oga waxay yihiin.
Mid ballaadhan baa gadaal kaga imanaya, laakiin feer baa lagu celinaya. Kadib kuwii kalena waa uu garaacaya, gudaha ayuuna soo gelaya. Wiilkiina muraayadihiisii ayuu siinaya, mise waxa soo wacaya kuwii, waxayna odhanaya: "War iskuul khaldan baa dalaq tidhi." Sidoo kalena Yaan John makula jooga? Ha, ayaa uu odhanaya. Yaan Johnna waxa uu odhanaya: "Aar meesha naga cararsiya, haa lahayna maroodi qofaa soo socday, laakiin maxay kugu taala?" Wow soo gelaya, xabaalaha ayaa ku daraya, halkaasna ugu dhammaynaya. Ugu dambeyna iskuulkii ayay imanayaan, aqoontiina waa isweydaarsanayeen. Habeenkii marka la gaadhana Yaan John waxa uu mahad celinaya Yogmin, wuxuuna ku odhanayaa: "Nafarkii markii aad yareedeen kuu diiday inaad kusoo birtay gruubkooda ahay wuu qaadan waayay." Ugu dambeyn waa iska cafinaya. Sidoo kalena waxuu ku odhanaya: "Iyagoo haddaad sidaa kusii socoto, waddankaba kaalinta koowaad baad ka gelaysaa, iskuul baad ka sheekeynaysaa." Mise iyo qiiraa qaadaysaa, aniga ammaantan yar waan u baahnaa ooyin bishan haysayna. Markaa waa fasaxaya. Kii John baa arkaya, waxaan odhanaya: "Hoga war wuxuu qalbi buu lahaa sho wuu oo yaabe." Xigtayna waxay tegayeen qolkii la siiyey ay wax ku diyaarin lahaayeen, laakiin way naxayaan markay galaan, waxayna odhanayaan: "Hooga war xataa xayawaanadu halkan iskuma quudhaan, waxay noloshan qadhaadhay." Ugu dambeynna go'aan bay qaadanayaan, meeshiina marka kaaleskaarba ka dhagayaan, waanay dhalaalinayaan. John ayaa soo baxaya, mise macalimaad Dilli ayuu arkaya, waxayna la kulmaysaa maamulka, waxayna ku dhahaysaa: "Codsi baan wataa, waana in la aasaaso qole edbis ahaan." Iskuulkuna markaa daadax ayaa uu noqonaya, laakiin waa uu ka diidaya. Waxaanu odhanaya: "Bilad aayar ka laabataa markuu ku cabsi geliyey sheekaad haysa." Kalena kuwii waxa usoo gelayay kanoo Kengten lagu magacaabo, waxoogaana markaa iyago ayuu yara higaadinaya. Yoogna waxau is odhanaya: "Neefkan yar neeftaa dhibaysa ma ku celisa?" Laakiin waa laga qabanaya, meeshana waa isaga baxaya. Diinina markaa ardayda ayay u imanaysaa, waxayna u sheegaysaa dadaal badan in laga rabo oo aanay isdhigan iyo mid kastaaba darajadu haysto. Waxayna u qaadan waayeen inuu hayoon kaalinta labaad ku jiro oo kaale waxan yar wuu noo dhuntay, lacajiib baabuu ahaaba. Maclimadiina waxay la kulmaysaa kii, waxayna odhanaysaa: "Keliya chance waqti baan gelinaya, dhammaantoodna kaalmaha sare ayaan ka mid dhigaya." Isaguna waa uu ka yeelayaa. Dhanka kalena ardaydii waa ay soo baxayaan, Hayoon ayaa lasoo wacaya, waxoogaana cabsi ayaa ka muuqata. Ardaydiina waa uu macasalaameynaya. Markuu soo dhaqaaqo waxa uu xasuusanaya markii uu kaalinta koowaad galay waalidkii ayuu mise iyagoo islaynaya ayuu arkaya, meeshuna buuq noqotay, waanu isaga imanaya. Qaar halkan ayaana garaacay miskiin ahaa. Xasuustaa kadib waxaa arkaysa Yuun, waxayna ku odhanaysaa: "Oo kaale inaad fogaatay ayaanu malaynaya, weli slow motion baad ku jirtaa isagoo halkan socda." Dambayna markaa way israacayaan, mise nooyihii ayaaba kasoo horbaxaya kani xaasisana, waanu ku jeesjeesaya, waxoogaana waa uu garaacaya, muuqaalaayay is odhanayaan ka duwan, laakiin Niyong haaba kasoo gaadhaya. Kadibna markaa kii waa uu duulduulinaya, kuwii kalena moobilkoodii hawada ayaa uu ku cunaya. Ugu dambeynna dhulka ayay ku daadanayaan, waanu isaga imanaya oo way soo raacayaan. Laakiin Hayuun waxa uu aada uga qiiroonaya daciifnimadiisa inaan waxba iska dhicin karin. Aabihii ayuu u imanaya, aabihiina mid baa dayn ku lahaa, cadhadiiba kiisii yaraa kula dhacay noo canaananaya. Hayoonna markaa waa uu isaga soo baxaya, mise waxaaba dibadda ku sugayaba ninkii Yong haa, waaba soo dabagalay. Waxaanu ku odhanaya: "Saaxiib, waxaa jira waxyaabo badan oo isaga egnahay, aqalkayga sii jooga intay arrimuhu kuu hagaagayeen." Isna waa uu diidaya, waxaanu ku odhanaya: "Horta waad mahadsantay, se keligaa uun maxaad ii caawinay?" Waa run, waxoogaa nolosha ayaa soo eegtay, islamarkaana daciifnimo ay ugu jirtay, aqalkii iskuulkiiba waxoogaa waa ku dhibanaysa, ma rabayna adigana culays ku saaray. Kadibna waa uu ka tegayaa. Markaa xasuus ayaa uu gelaya, waxoogaa murugo ayaa ka muuqata. Dhanka kale nafarkii Hayoon ahaa wuxuuba arkaya noolihii mar walba garaaci jiray, waa uu naxaya. Kadib kiibaa odhanaya: "Waxaaba ka seexan kar laayaba siduu saaxiibka i garaacayba." Kuna halkan ayaabadii soo xaga waaweyntiiba horta wayna kugu nafisay, anoon ku garaacin mooy maba degi karaa, maskax maba degaysaba, anaabad mid iigu yeedhaysaaba. Mise mar qura ayaaba lasoo wacaya. Hayoonkiina wuxuu ku dhahaya: "Kolleyba maanta jugtu waa kuu qorantay, hooyo sii macsalaame, adoo meel walba ku kuusantaad u tegaysaaye." Kadibna waa uu ku soo cararaya, mise waa uu ka foorarsanaya, isna waa uu qaadan waaye, ilaan waxaaba moobilka ka hagayay Yoon oo xagga sare ka daawanayay. Saaxiibkiina way ku adkaatay inuu ka tago. Ninkii ayuu garaacaya, isna waa uu yaaban yahay, waxaanu leeyahay: "Arkani mamataankiisiiba miyaanu hayn fuligii Hayoon ahaayee taqaanay? Waabu shakiyeyba." Nasiib xuma hadalkii Yoog maqli maayo. Aryon xaasiisanaya intuu ninkii ugu diray miyuu moobilkana iga xidhanaya, way noota. Yoogo wuxuu arkaya in moobilkiisu dimay, saaxiibkiina la garaacaya. Kadibna waa uu soo cararaya, waxaanu xasuusanaya yaraantiisii markuu isdhiirigelinayay uu lahaa: "Hal su-aalood aqoon ahaan uga jawaabtaa 100 aad qishta dhaantay, boqolkeed qol bay kugu xidhan, warqadaanad garanayna way kuu dhiibeen." Kalena kii Hayoon ahaa waaba la garaacaya, mise hal mar ayuuba isku bedelaya Supermankiina, dhulka ayuu ka jaraya. Yoog markuu arko wuu qaadan waaya, xataa isagaa isku qaadan la, aad ayuu u farxaya, anaaba macal ku farxayn la garaacaba. Kalena kii haano TV halkan iska daawanaya, waxaaba u imanaya gacanyarihiisi, waxaanu ku odhanay: "Armid halkanoo yaryarkii looga taag waayey ayaan soo garaacay, mid yaroo kastoo cusub waabu ka ilhelayba." Waxoogaana jeebabkii waa uu ka baadhanaya, sidoo kalena markaa waa uu garaacay, waaba neef caadiyaba carruurta looga taaglayay. Isla waqtigaana kii Hayoon ahaa waa uu aqbalaya inuu soo raaco saaxiibkii, laakiin markay aqalka yimaadana hooyadii oo kulul baa kasoo horreysa, waxaanay ku odhanaysaa: "Ballankii waa kasoo bixi weyday oo soo habsaantay, diyaarso shantadahaaga, beri weynu ka tegaynaa meesha." Kadibna qolkii ayay soo gelayaan. Yoogna waxuu odhanaya: "Adaan kugu ogahay gurubka keede." War hooye way kaftamaysaa, meelna ma socoto. War anaa hooyadii kaa aqaana, hadday tiraa derbigaas waxbayn ka beeraynaa, waa laga beeraya, hadalkeedu waa cadi. Waxa uu ka odhanaya: "Aad ayaan uga xumahay dhibtaa inaad aniga dartay u marayso." Kadibna waa iska seexanaya. Yoogna waxuu xasuusanaya dadku markay ku lahaayeen: "Adigu aabbaha oo kale ma noqonaysa ama laakiin aabihii oo kale noqon kara maayo, iska muraayada weyn yihuune." Markaana waxa uu odhanaya: "Xumaa marka lagu barbar dhigo qof kale." Waa run, haddii qof kale aas barbar dhigtay ayadaad hoogaysaa baan ku meel gaadhi maysid.
Xigtay ayay iskuulkii tegayaan si ay beddelka uga soo qaada hooyadii. Kuwii kalena iyagoo isdaba yaacaya ayaa ay daaqada kasoo eegayaan, waxaana u qaadan laayihiin inuuba ka tegaya iskuulka. Joona waxay odhanaysaa farindhoole balasaaqid ayuu ahaa, laakiin wax yaro fariida weeye, laga maarmi kar maayo. Kadibna waa ay kasoo baxayaan meeshii, mise hayoonbaa odhanaya nafarka iskuulna qaadan maayo, aad ayaa u hooseeya. Sababta u hooseynayaba waa inaanu iskuulka uga tegin. Aad ayay u farxayaan, laakiin maxay kugu taala? Islaanta waa qacmid ayay wacaysa, waxna ku dhahaysa magaalo suu guriga sii kare. Iyagii waxay sameeyaan ma yaqaanaan, tala keena ayaa la odhanayaa, soo indhaweynaanine. Mise waxaa hadlaya Jun, waxaanu odhanaya fooqaan iska soo tuuraya, kadibna gacmaha idhiga oy badbaasha. Islaantuna dee intaa waxoogaa buuqayay kusii yara mashquulaysaa. Liina waa ay imanaysaa, waa naftii hore caadiyaba. Mise mar qura waxay arkayaan Kaangtay oo hawada wasakhaynaya. Intay qabtaan bay garaacayaan, meeshana cadar bay markiiba ka gaadhsiinayaan. Islaantiina way baxaysaa, kadib gaadhigay fuulaysaa. Iyagiina daaqada ayayba isku soo maqiiqayaan, waxaana Yuun odhanaysaa noolahan yar Hayuun baa la dhahaa, kaalinta labaad iskuulka ayuu ku jira. Islaantii kama naxaysa, waxay odhanaysaa maxaa iga galeen markaa, qactani way dhaaftay. Juun baa xanaaqaya oo dhahaya hooyo cajiibana waatee ka dhashaha naga kaxaysan, cilmi baa ku duugana iyagoo kuguma khaldanayn markii aan kuri meesha waa kaa kaxaynay, bal wadada noo baneeya. Wayna baxayaan. Kale maamulihii warqad baa loo keenaya, waxaanu odhanaya waa maxay waxaan? Waxa lagu dhahaya Lii ayaa kaaga sii tagtay. Mise markuu arka qoraalka oo ah inay arrinkii ahaan u gudbisay wasaaradda tarbiyadda si wax lagu qabto, waa uu naxaya, may waalantay wuxuu dhahaya. Isla waqtigaa kuwii waxa u imanaysa Lii, waxaana u sheegayaan inay ku guuleysan waayeen inay hayaan islaanta. Anaa aqaan islaanta, si fudud waxba loogama dhaadhicin karaya, laakiin isdhiibi gaari yaroo kabu eegna waa wataa, isku wada gura dhammaantiin. Kadibna waxaynu arkaynaa Yongi mise Jo ayaaba usoo qoraysaa farindhoole waaxid xagga dambe soo eeg. Mise waxay ka yaabayaan siday u wada gaadhiga Lii, waaba xarifad heer caalamiya. Laakiin mooto laalaysa jiri gaadhaysa, Junna beerkii baa dhaqdhaqaaqaya, afkana wax weyn buu ku hayaa. Waxaanu isleeyahay kuwan ma ugu meedha, mise gaadhigu ka boodaya waddada ayuuna kusii daynaya wixii uu hayay. Kangteen ayay arkayaan iyo kuwii kale, mid baa odhanaya xoolahan waddada xidho eeg, mise muraayadahaadii ayay ka jibinayaan. Waanu aamusaya, Jun ayayna garaacayaan, laakiin waxa kasoo gaadha Jo. Labadooduna markaa waa ay wada dagaalamayeen. Ugu dambeyna waxau ku odhanaya idinku gaadha islaanta, anaa kuwan ku filan. Iyaduna waxay ku car waa kaasi, waxa kusoo gaadhaan garaacooda ayaan garaac kale kugu darayaaba tegayaan. Laakiin maxay kugu taala? Mootadii Kangteen ayayba sii jiirayaan. Isaguna wuxuu odhanaya lacagteedii weli ma bixin, waanu ku qaylinaya. Markaa John waxau ku odhanaya waan dareemi karaya inaad cidhiidhi dareemayso Yongna, marka aad rabto inuu meesha ka tago oo aad ogaan noo hor istaagaysa, laakiin ogow kaalinta labaad aniga ayaa ku jira, adigana khadkan kaa saaraya. Laadu barayong ayaa uu rabaa inuu ka jaro, intuu dib u baxay ayaa uu soo duulaya kabajaa kabajaa ka bax. Mise waxa uu is arkaya isagoo Kaintain haysta, waxaan odhanaya saaxiiblaadkeen waqtiga geliya xaguu kaa maray, bal raalli ah waa iska kaftamayay. Kadibna kuwii iyagoo xiiqsanaya islaantii usoo gelayeen, waxaana ka codsanaya inaanay ka kaxan Yoogmeen. Mise waxa usoo gelaysa Lii, islaantiina may xasuustaa ayay ku dhahaysaa waa macalimaad gurigii wiilkaaga. Mise markaa meherad ayay wada fadhiisanayaan, waxaana ku odhanaysaa anigaba sidaad iigu dhiirigelisay inaanan isdhiibin maalinkii hooyaday dhimatay ayaan ku leeyahay isdhiibin. Wiilkaaguna koox dhan buu hormuud u yahay oo rabtay iskuulkan dulmiga ku shaqaynaya inay bedelaan. Dhanka kalena Haan waxaa loo keenaya warqadii ay gudbisay Li, isna waa uu xanaaqaya, waxaanu go'aansanaya wadadii uu macalimiintii hore marin jiray inuu mariyo. Kadibna Haan gacanyarihiisii ciidan wata ayaaba meheradii soo gelaya, waxaanay odhanayaan bal eega xaruurtaa yar sida u wanjalasa. Li Jo ayaaba xanaaqaysa, waxaana odhanaysa wax dhintay baa tahay, hadalka macalimadda ka wanaaji. Markaa wuxuu odhanaya warbal way is adkeynayaan, gebigeedaba soo kaxaya, laakiin maxay kugu talaa? Kii koowaad soo dhaqaaqaba bahalaadaa laga jaray ayuu kala wareegaya. Cidda ka jartayna cid kale maaha, waanyoog hooyadii. Islaantu way noo dhumatay, marka yareyd balaayaa ka dhici jirtay, way dagaalami jirtay. Kadibna kuwii bay ku dhahaysaa casharka idiin dhigo hooyooyinkiin ha u sheegina, meeshana dagaal aan loo kala hadhin baa ka dhacaya, labadiina halkanay mid ku haystaan. Yuun maxaa qayla ka dhacaysa kulaha waaba ku nafisaya kan balaayada wejiga kamistaala haddaana muusla diray ku ekeysin ummadeenna maaha. Yuun wartiin daxiixow maxaad ka leedin 200,000 ina gaadhsiiya midhan kanaalkan soo dhex fadhiisinaabe. Ugu dambeyn Haan gacanyarihiisii xabad buu la soo baxaya, waxaanu ku ridaya Lii. Dhammaantood waa inaxya, laakiin waxaa badbaadinaysa Yoong hooyadii. Mise dhulka ayayba ku dhacaysaa islaantii, islamarkaana dhiig badan ayaa ka daadanaya. Dhammaantoodna markaa waa ay qaylinaya, Yoogna shoog ayaa qabsanaya, islamarkaana u qaadan waa ayay ku noqonaysaa. Maalmo ayaa kasoo wareegaya, Yoogna aad ayaa u murugaysan yahay. Markaana waxa uu go'aansanayaaba inuu Haan kasoo harsado. Iskuulkii ayuu imanaya, markuu arkana bahal feedha ka jaraya is odhanaya, laakiin ilaaladiisii ayaa ka qabanaysa, dhulka ayayna la dhacayaan. Sidoo kalena Haan waxau ku dhahaya waan ogahay inay hooyada dhibi soo gaadheen, laakiin ha ka badbadin, iskuulku waa noo muhiim. Kadibna jiliskii ayaa uu maqlaya, sidoo kalena waxaa la odhanaya ardaydoo dhan garoonka kubadda gacanta waa inay isugu imaado. Waxaanu odhanaya war isagana garaaca oo dhiga sariirta hooyadii inta ku xigta hala sheekaystay. Markuu ka baxa kii timaha xadaa waxa uu odhanaya anaa ku filinaya, idinkuna iska sii taga. Kii saaxiibkii ayaa halkan kasoo boodayay, waxaanu ku odhanaya nifarkan yaanu imika kugu dhiman, hooy xoog ha u garaacin, waxoogaa la saa'ir. Ugu dambeynna markaa sidaaday u dhaqaaqaan ayuuba Yoog soo kaxaya, waxaanu odhanaya ilmo foolxuma kathiir waxa iska celiya arwaabu hadlayaaba. Kadibna markaa waa ay la dagaalamayaan, ana markaa way garaacayaan, laakiin maxay kugu talaa? Isma dhibi, indhaha ayaa uu si fiican u kala qaadaya, meelaha ay ka jilicsan yihiin oo dhanna waa uu arkaya, mid kastaaba halkii uu ka jilicsanaa ayaa uu ku dhufanaya.
Dhammaantoodna markaa dhulka ayaa ku dhacayaan iyagoo wada qaylinaya, islamarkaana waa uu iska soo dhaafaya, waanu soo soconayaa. Ise markaa isagoo jaranjaradii kasoo degaya ayuuba arkaya warqadan oo ay ku qorantay: "Adeer, haddii aad naftaada nacday, nagu soo biir." Markaana waxa uu xasuusanaya dhibtii ay soo wada mareen isagiiyo asxaabtiisu iyo weliba markaa hooyadii oo dhakhtarka taala. Kadib mar qura ayuu arkaya haankii uu raadinayay oo halkan taaganba. Odhanaya: "Kani nolosha ayaa igu qabtay, asxaabteydana waa uu dhibay, sidoo kalena markaa hooyadii nabar weyn ayaa uu soo gaarsiiyey. Haddaanan bac madaxa kuu gelin oo lay kaa baryin, magacayga yoon ka bedelba." Markaa isagoo laafiyoonaya ayuuba garoonkii soo gelaya. Hana markuu sidaa u arko ayaa uu odhanaya: "Warbalaayadan dheer maxaa ku daba dhigay haddaba?" Laakiin lagamaba hadashiinayo, baal feedho oo baryahanba la soo keydinayay ayuuba ku legdayaaba kii han ahaa. Ardaydii oo dhanna markaa uu qaadan waa ayaa ay ku noqonaysaa. Jar in yar bay dib u noqon. Waqtigaasna haan meesha iyo uu joogay. Kadibna maamulaha ayaa ka hadlayay garoonka, waxaanu odhanaya: "Adeer, ina taali lagu magacaaba gebi ahaanba wixii meesha joogtay bayna gangster yihiin ayaa u muujisay." Iyadiina markaashan ayaa ay samaysatay, waxayna leedahayba iskuulka iskuul yaroo daadax ayaan ka dhigayaa. Dadkii dibadda jooga oo dhanna iskuulka wada gangster ayay u haystaan. Haddaba iyadu ha noo sheegtay iskuulka siday wax yaroo daadaxa uga dhigayso. Kadibna iyadii ayaa meesha soo fuulaysa, ardayda oo dhanna sidaas ayay usoo wada eegayaan. Markaana waxay uga sheekeynaysaa qisadii macalimadeeda, waxaana odhanaysaa: "Macalimadeeda waa fariid, go-aan ayay qaadatay, waxaana go'aansatay inay iskuulkan bedesho, laakiin waxoogaa waa ay ku warartay. Ugu dambeyna markaa waa ay dhimatay iyadoo hankaa kusii guda jirta. Aniguna markaa maadaama ardayadeyda ahayd, hankeedii ayaan qaaday. Iskuulkana markaa aniga ayaa u talinaya, islamarkaana nin kastoo raba inuu iskuulkan dhibaateeyana aniga ayaa ka hortaagan, ciddu doona haba noqdabe." Markaa maamulihii olol ayaa meesha soo fulay, waxaana odhanaya: "Hadal intaa ka badan haddaba yaanu ka tegin, ama meeshiiba waad nagu dirtee." Dambayna markaa waxaan arkaynaa intuu yoog soo cararay, hana feerka ka jiray. Hana marka laad ayaa ugu jawaabay, islamarkaana iyo waxa uu ku odhanaya: "Keliya waxaan ku dareensiinayaa biniaadan tahay, sidaas kula weynaantaa mama jirtaba adeer, noola yaroo nala mid atay. Adeer, waa inaad joojisaa kibirkan yara wadda, haddii kale bisaad bilaa dhogaran ku ekeysiinaya, indhaha yar baa soo dhigaysaa." Markaa meeshii waa isaga tegayahaan, aqalkii ayaa u imanaya, waxaan odhanaya: "Hooga wariya kaale, macalimadda aabahay baa u eegtay, waxay baratay inay iskuulka ilaalisa, bal waa kaasaa iga ilaalisaba, haddaba shaqo helayba." Kalena ardaydii Yongmin wuxuu sameeyey la yaabeen, waxaan leeyahay noolihiis weyn jiraan ka cabsan jirnay, soo tani lagu hor feedhayba. War Yongmin caadi maa, ammaantii ku xiltigay mid baa dharbaaxay, odhanaya: "Kan macalaftarkiisu waa halis, inaga ilaaliya. Idinka shaqadiina waa waxbarasho, labada midna ha ku mashquulin adeer, waa ku dhex baaba'san haddii kale." Kalena markaa saddexdii uu halkii sare kusoo garaacay ayaynu arkaynaa, isla markaana social maaha kii kale ayaa hadlaya, waxaan odhanaya inaadeer haddaba haan seen uga dhaadhicinaa in la garaacay, ila ninkuu inagu tashanayay, midda kale xaggan lacag ka samaynaa. Fadii ugu weyneeda haysanay waxayd in ahaan hor carcarna wixii soo eegana aan feer ka jarnay, soo ta dagaalkii iraan nalaga soo xidhayba. Kadibna markaa social waxbuu iska akrinaya, waxaan odhan: "Adeer, lacag baad ka warwaraysaa, saa samey adoo horta waa kaa yaaba, gaadhaad ku guulaysatay, gaadhigana 1xBet baad dhex dhigtayba, saad lacag ku samayn karaysaaba." Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, waxaana ka odhan: "Social, waan ku aqanaanaya, miskiin ha iska keenin, adiga awgaaba waa isku mid ba xeer bila dhaqanaatay, awgii maxaa ku gaarsiiyey, awgii muxuu sameeyey?" Kadibna waa uu iska aamusaya, meeshana waa uu iska dhaqaaqaya. Dambeynna markaa social awogii ayaa uu booqanaya, awgiina waxuu ku odhan: "Waad arkaya, tintii sare waa xataatay, waqtigeena waa isku soo koobay, goormaan ku arkaya nin adigoo free noqdo, wax guulguulo badan gaadhay, waa soo taagan tuune." Isaguna marka waxa odhanay: "Aw, Rooma hal maalin laguma dhisin, ka yidhi, guulaha waynu gaadhaynaa. Anu midda kale mana rabo inaad hore u dhimataba, guula yar yar baan gaadhaynaa, iska joog." Midda kalena waxa uu ku odhanaya: "Mid baan kuu sheegay, maskaxda yara kugu rakibina cajiibka, ma garanaysa, wax ku shub, wax wanaagsan ku shub, ma garanaysa, si ay noloshaada u hagaagto, ay soo taagnaanuuni." Marka waxoogaa soo qiiraysanaya oo isaga soo baxaya, isla markaana qaybtii sharaabka ayaa uu imanaya. Waxuu soranaya sharaabka iibsan, laakiin lacag maayo, jeebabka qiiq baa ka kacayaba, way maran yihiin. Waxaanu odhanaya: "Inaad nolosha bilaa lacag tahay waa rabish caadiya, sharaabkana waan u baahnay, lacagna maxaa sameeya?" Marka Yongmin baa soo istaagaya, baashiireed meesha dalaq siinaya. Kadib saas weegayso shar waxa ku arag kale: "Maxaa ku hadhay? War mee sharaabka soo qaba horta, wax badan bay hadheen." Sharaabkii ayay soo wada saaranayaan. Sidoo kalena waxa ku nin waaba u qaadan waayey markii lagu ninkii Yongman haba haan feedhayba, laakiin aag marka hore waxay ma fahansaneen xaqiiqada, maan wada hayn. Waxaan aad kaaga raaligeliyay inaan ku garaacay, adiga laftarkaaga goos baad bararsay, waan isgaraacnaa. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: "Bal hooyada iga waran." Isaguna waxa odhanaya: "Hooyadii way fiican tahay." Mise marka waaba lasoo wacaya. Kadibna kii saaxiibkaaba ku odhan inaad arkuina tababari jiray suudhaka waaweynaa foosha xumaa, ma garanaysaa, kuwii maantay garaacaya iga soo gaadh. Kadibna markaa waaba loo imanayaaba, isla markaana qoladan waxayba ka socotaa haan, iyagii ayaaba tababaraan. Kadibna waxa uu ku adeer, soo bood, soo ciyaar, waa lagu baahayay sooshoyolow. Isaguna markiiba waa uu boodaya, waanu salaamaya. Yogmina waa uu yaabay, waxaanu leeyahay: "Kaale, maxaa khaldan?" Kadibna markaa waa uu soo istaagaya, waxaanu soranaya: "Isbar, anigana Yogmin baa la idhaa." War adeer, adiga iyaa ku dalbaday ruuxan cagaha fudud leeg, dhiiqo kastaba ma iska soo gelaysaa? Waxaan yarnayo maskaxdaa taagan warar maba aqaanaba inkuma halkaas ugu salaamuunay namarsha namarsha waa ciyaal yara. Mina markaa sidaas iyo weegii waxaan ku odhan: "Balkan adigu ku tafareeg, war hoy, imtixaankii ma garanaysa, 2 cishaa ka hadhay, imika soo diyaar garow." Isaguna markaa waa uu soo eegaya, kuwii kalena waxa odhan in noola yaraa waaba si hadadlaya, waxa yar muxuu leeyahay niyo masku celinaa.
Ugu dambeyna markaa moobilkiisii ayuuba eegaya, mise awowgii ayaaba soo garaacay. Waxaana ogaanaya Sonshol awowgii inuu yahay. Kadibna waxa odhan inaad aryaan la dareemin inuu maqaya, awowgii u tagba. Awowgii ayaa u go'aansanaya inuu tago. Xigtayna markaa iskuulkii ayaaba la imanaya, islamarkaana ilaacadihii ayaaba la eegaya. Islaan ayaaba lasoo digayba, bidig ayaa lagu soo dhufay. Markaa kamaraduhu wiilkii ayaa ay qabanayaan. Kadibna markaa dhanka kale waxaaba ka daawanayay kuwii, waxaana odhan inuu nafarkan miyaanu Sonshol ahayn, miyaanu kii iskuulka la dhigay? Ma waa isagoo misagaa dilay? Shaki ayaaba la gelaya. Kin Yog Min hana meesha ayaaba fadhiya. Ugu dambeyna dembibaadhihi ayaa imanaya, iskuulkii ayuuna imanaya. Islamarkaana Yog ayuu ku wariya, xalay tulo kan waa wada joogteen soo maaha? Sidoo dhanba yaab ayaa kasoo hadhay. Waxaana odhanaya ariha farindhoole mid yaroo wanaagsan baan ogeyn, ma hawshaasaa lagu tashkiiliyey oo talo yaa naga waale kii loo tashkiiliyey? Isaguna markaa waxa odhanaya ha waan wada joognay. Kadibna na soo raacaya lagu odhanaya dembi baadhis ayaa lagu sameynaya. Waxaa la odhanaya goortaad kulanteen iyo hawsha noo sheeg. Waxa odhanaya inaad mid baa idin weydiiyey, ma idin la tahay inuu miskiinkaasi dilaya islaanta? Intuu sidaa ogayuu ku odhanaya adeero, halkan kama shaqayso, may kula tahay? Siday kula tahay? Halkan baadhis baa la galaa, waxbaa la baadhaa, raayadaha filterka og baa soo dhigaysaay, ka jawaabin waxaan ku weydiino bal waay waay. Marka waa isaga soo baxaya. Kadibna waxa uu go'aansanaya social caawi. Waxaan odhan war macquul maaha kaasi inuu wax dilanayo, kaasaa qof dhammaystiri karaya. Ah, war waxaas waa sheeko weyn, badbaadina akhyaartayda maday soo gala dhammaantiin. Kadibna marka fikraddii ayaa la wadaagaya. Isaguna markaa waxay ku odhan Yog Minow ni horto aad baan kugu kalsoonay kodha, haddii aad aaminsantahay tima cadda inaanu haba yaraatay wax dhibaa geysan, inaad weyn gelaynaa hawsha, maxaan samaynaa? Isaguna marka iga warsugaya uu odhanaya muraayadaha iska bixinaya, waa soo fikiraya. Kadibna waa isaga imanaya habeenkii isagoo iska lugeynaya ayaa uu mid duulaya kusoo ag dhacaya. Waxaan odhanaya hooga, war waxa xagee laga soo duuliyey? Mise mid kool weynaaba daba socdaba? Ku odhanaya ukunya bilaagalkii adigoo noocaas oona kusoo tababarnay, miyaad anaga nagu kaa walwaalaysaa haddana dhulka kaa hoosaysiin? Iyaguna waa yaabay, indhaha ayuu taagaya. Waxaan odhan ma waxbarashaad ka wadaa? Maxuu garan waayey? Hor carartay, waa la soo eegaya. Waxaana lagu odhay ah shaqaan shaqadaada hayn baa haysaa adiga, mudda kale ilma yar baatay, maxaa meelaan ku wareejiyey? Meesha isaga dhaqaaq bilaa nidaam yow. Kadibna marka waxa soo odhanaya kii garaac Yog Midna marka waa xanaaqaya. Waxaanu odhanaya ah hortayda aniga biniaadanka laguma hor garaacaba. Intuu qabta ayuu wax feedha ka jar duulaya toos, isagiibuu macdhaafaya. Saaxiibkii indhaha ayaa weynaanaya, waanu soo fadhiisanaya. Waxaanu odhanaya how, war waxaan maxaa dagaal ku dhammaaday? Inaba caadi maaha. Midna marka waxa ku odhanaya xaqiiqada jirtay sheegay. Isaguna waxa odhan inaad kuwa maaragta imika kaa duulisay maaragta inaad annagaan ka hooseyna kowdha, iyagu waxay dilaan maaragta unba annaga naloo xidhaayo ahaan laydhaan u shaqaynaa kowdhi. Kadibna marka kiis biskigiisa mid buu u dhamaystiraya. Markaasuu anagina leeyahay dembiga qaata, lacag yarna noo daadiyaaba. Kiisonshiol haabay arrintii daa haddaba qabsatay. Isagii ayaa dembi aanu geysan loo xidhaya. Weliba aniga arkayay ninka dembigan geystay Tiishool ayaa lagu magacaabay, muddo dheer ba ahayd uu meedhayeyba, weliba ana arkayay uu meedhayey. Maxaad u aragtay? Ba laygu garaacay, maxaad u aragtay? Indhaan celin kara ilaaha buurta. War hawshaa kale ninka soo badbaadiya, diyaar wey, waan soo badbaadin, adu meesha ka kaco, carar. Markaa saaxiibadii ayuu tegaya, waxaanuu sheegaya halkii kiiska ka bilaabi lahayn mindida wayna raadinaa ayaa uu odhanaya, laakiin maxaa kugu taallaa meesha haan sideen ku galnaa? Ugu dambeyna markaa Sanshiil saaxiibkii ayaa ka caawinaya meeshana markaa siday ku geli lahayn ayaa loo soo qorsheynaya. Islamarkaana waxaa la odhanaya meesha bandhig baa ka jira inta lagu mashquulsan yahay, idinku hawshiina qabsada. Kadibna meeshii magacyo beena ayay kusoo galayaan, laakiin ninkii Yoon shandadii xaafadda ayuuba isku soo iloobay. Kadibna waxa loo dhowray dhabar tukaan kaa shandada sitaa soo jeestay. Iyagina waa xanaaq ay odhanaya afar indhoole, afar indhoole hulowe, adu maalin kasta minkiis baa nagelinaysa, xakaa shandada soo qaadanaysa, miskuul baan tegna, miyaanan hal kusoo kala tuurayn? Waar waxaan ku weydiinay sow matiidkii magaranaysa carruurta tababari jiray? Ma isagii maha? Anigii baa tababar u socdaa, iga sii daaya. Kadibna markaa meeshii ayuu soo gelaya, mise meeshii oo la tumaya ayaa u arkay. Waxaan odhanaya khalaas, way noo dhamaatay, haddaba halkan ka galnaa. Ugu dambeyna markaa khiyaamay samaynayaan, meeshiina gudaha ayaa u gelayaan. Sidoo kalena labada yaryaraa xaraabaha badnaan waxa lagu idinku kamaradu noo qaabilsanaada, dadku naga eega, diyaar weey. Kadibna markaa gudihii ayaa ay soo gelayaan, meel yaroo jaranjara ayaa ay soo fulayaan, laakiin haan baa soo socday. Kadibna luuq ayay bay gelayaan oo ku dhuumanayaan. Ugu dambeyna markaa hana meesha ayaa soo maraya, mise mid ayaaba sanqadhooda maqlaya. Kadibna markaa waxuu odhanaya xagga sare ayaa soo eegaya. Ugu dambeyn iyagiina way iskabaynayaan, laakiin sidaada xaggan u ega iyagoo nima joogaba, waaba baxsadayba. Kadibna waxa odhanaya xilligan oo kale miyaa la isbaabiya? Maxaa noolaha ka khaldan haddaba? Kalena ciidankii haan mid kamid ayaa xagga sare quuqiyo qaylo ka maqlaya. Kadibna xaggii sare ayaa uu soo aadayay. Kadibna harra ayuu eegaya, wuu awaayay, ayuu garuu raadinayaana meesha yara sare ayuu ku dhuumanayaaba. Ugu dambeyna waa uu iska soo laabanaya. Ku yara halkii ayaa ay weli kamaradii ku hayeen, mise hayoon ayaa qaylina, maxaa dhacay ee ku odhan saadla qalis. Wuxuu odhanaya waa kaa kii dembi baadhaha meesha waa uu jooga, khalaas waa la isku dhammaaday. Kalena Joe iyo John iyagoo wada jooga ayuu mid u imanaya. Waxaan odhanaya John oo aniga ayaaba iskuulkii inta dhigin jiray waxay iga sheegi jirtay, la odhan jirtay waan kaa sareyso, maanta iyaga kaa qabanaya haddana askaxaaga gurin. Kadibna Joe waxay odhanaysaa da imika adeer eeg, waad qalin jabisay kodha, waxa yaradaa ku filan kodha, gebigiisa way isku celiyo afuuf, marka wuu ku salaamayaa ka tegaysaa. Isagiina marka kii ayaa isgaraacayaan. Kadibna marka waxay gelaysaa qaybtii xafiiska, islamarkaana midida ayaa baadhaysaa. Ugu dambeynna markaa weba helaysaaba, laakiin maxay kugu taalaa? Mar qura ayayba sanqarh maqlaysaa. Sidaad u eegtay hors waxa cagaa waaweyn lasoo socda waa maxay? Aba nafarkii u shaqaynayayba haanba. Ugu dambeynna wuxuu soo wareegayba, mise mar qura xagga hoose ayuu seegayay, mise inatiya soo fadhiba ihiidaala ayuu arkaya. Waxaan odhan wax yar quruxda badan meesha ku jirta, waxaa soo bax, soo bax. Kalena haan yar yarkiisa oo u shaqayn jiro oo dhan soo urnay. Waxaanu kuri ilmo dhiga jir si fiican may maqlaysaa? Haa, noolaha ma taqaana, waa fariid fariid dhale. War maxaa samaynaysaa soo shiro?
Saaca laga bilaabo ninkii uu dilay kaasi aniga ayaa dilay, aniga ayaa odhanaya waan dilay, waa fariid, ma maqlaysa? Haa, lacagta u dhiiba ku faraqa. Saaca laga bilaabo ninkaasi waa guulaystay waaxid weeye, familka waybina waa uu kusoo biiray. Idinkuna maxaa leedahay? Ha noolaado, hambalya dhaha ay soo eegine. Markaa dembi baadhihii ayaa imanaya, islamarkaana social gaadhiga ayaa la saaraya. Isaguna waxaa kula odhanaya kaalin su'aal baan ku dilay islaanta in armaadaha u eeg dadka wax dila. Isaguna waxaa kula nin hadal badan baad haysaa ee anigu lawyer baan qabsanaya, lawyerkayga iyo dhaxga wax igu weydiinaysaa. Kadibna marka waxa uu xasuusanaya markii waxaan kulahaa lacagta doonta ayaan ku siinaa, midda kale lawyer wanaagsan baan ku qabana, meeshana hore ayaan kaaga soo saaray. Isla waqtiga haddana waxa uu xasuusanaya ugii markuu kulahaa nolol baa kula rabaa, nolol inaad guulaysataa rabaa. Kadibna wixiibuu isbarbar dhigaya, xisaab buu isku dhufsanaya, waxbaa usoo baxay jaagelaysa. Kadibna markaa falcelintiisa ayuu askarigii dareemaya. Waxaan ku imika mid baan ku sheegay, hal chance baa haystaa adeer, maadaa dilay, ma adaa dilay? Ninkii Yonga halkii sare ayaa uu ku xayiray Msalli ayaaba soo wacaysa. Kadibna waxaa odhanaysa nin su'aalihi idin dhiibay waxbaa khaldan. Isaguna wuxuu odhanaya xaafadii baa joogaa, sugshandadiis baa xasuusanaya. Markaa buugii ayaa ula soo baxaya, isla markaana waa weegaya. Dhanka kalena haan meesha waa isaga soo baxaya, Tishoolna waa uu sii macasalaameynaya. Mise in yar markuu sii taagnaado buug baa dhakada Tishool kaga soo dhacaya. Ayaa uu odhanaya sheekadu waaba isku dhammaatay oo buuggiina waa kaa dhacayba. Liina marka way la hadlaysayba. Dhanka kalena inantii Johakii marka uu qabto waa ay kasoo cararaysa, laakiin maxay kugu tala? Mid kale ayaa haddana ka hor imanaya. Waxaan odhanaysaa haddaba halkaa ayaa ka baxaa. Kadibna waxay soconaysaa la dagaala, laakiin maxay kugu taalaa? Dhulka ayayba ku dhufanayaan. Ugu dambeyna markaa waba soo qaadanaya ninkii ahaa. Isagoo halkii taagan ayuuba arkaya inantii Joo la sitay, waaba xanaaqaya. Jo macquul maaha ayuu odhanaya. Albaabkii ayuuna markaa si waaliya u garaacaya, waba laga yaabaya si uu garaacaya. Inankii social ahaa gaarigii wuu isaga soo degaya. Kadibna dhankii ayaa uu soo aadaya, isla markaana waxa uu arkay soo garaacay. Ugu dambeyna wuxuu gaansanaya inuu iska celiyo, laakiin maxay kugu taala? Dhulka ayaa lala sameeyay. Kadibna saaxiibadii ayuu arkay, waanu farxay. Waxaan odhanay saddex baan kugu noqonay, iminkaan ku cunayna, iminkaan ku cunayna. Laakiin marka arkay inuu faraxsan yahay kore annaga waxba hanoo farxi, dhagweyno dhagweyno wey. Waxaan oo dhan adiga ayaa nagu wacan, marka kaa celina maaragta, adiga naga kaa celina, adiga waa ku garaacnaaba. Laakiin maxay kugu taala? Iyagiina markaa waa la garaacaya. Waxaan odhan bal aduu neefafkan yaryaray soo xaadirinaya agmaad awood isku soo yeeshaan, wax imika waa xeejiseenu. Kadibna markaa inantii Joohayda ayaba soo baraarugaysa. Waxaan horta midida may agtaala? Wallah way agtaala. Kadibna kii ayay arkaysaa, isla markaana way kusoo xararaysaa kabajaa kabajaa kaba, xataa adiga dhulka kuhoos marinba. Laakiin maxay kugu taala? Iyadiina liiska ayaaba lagu daray, waaba la garaacay, dhulka ayayba taalaaba. Bena ninkii Yongha albaabkii ayaa uu soo jabsanaya, meeshina waa iska soo xadirinaya. Dhanka kalena kuwii daroontoodii waxay wareegtayba dhulka ayay ku dhacay. Waxay odhanaysaa bal dadkii halkaynu kala socna, mise kamaradii ayaaba la soo qaadayay. Haan gacanyarihiisi ayaaba isku qabanaya. Waxaanu odhanaya hayuun meesha waa inaan tagnaa namar dagaalka weynu gelin. Yowmin meesha ayaa uu imanaya. Kadibna marka wax odhanaya kaalmaadaha saaxiibaday sidaa u garaacay haddaan ku daayay adiguna marka soo saxaya lagu odhanaya fandhoolaya fandhooluhu loo waayay. Isagina marka waaba la yar garaacay, dhulka lala sameeya. Mina marka waxa odhanaya adar jilicsan baata meelaha ka jilicsantoo dhanba hadda waa fahmay, waa daashayba. Kadibna markaa kusoo carabis odhanaya feer baa caloosha laga siinaya, toos buu duulayaaba, dhulka ayuuna kusoo dhacaya. Isla markaana dhig yaro casbaafka ka imanaya. Kadibna markaa kuwii kale ayuu u imanaya. Waxaan ku odhanaya saaxiibadii bal hadda seetin caafimaadkiina. Inantii Johayna markaa waxayba arkaysaaba nafarkii inuuba midi sii soqeeya. Waxaan odhanaysaa noolahan maquusta waaxid wey kan laafka ka laada digi mayso, waan kusoo cilbaxa soo xararsa dhistaandhilaba. Kadibna laad daafka kaga dhufanaysaaba. Gebi ahaantiiba sidaas ayabaa loogu soo afjarayba. Kadibna labadii kalena halkan ayay soo xarayeen iyagu Superman, mid kasta baaldi ayaa la xararaya iyo mafiq dhistaandhilaba dhistaandhila. Saaxiibadii ayaa eegi karaya, waaw ka bax. Ugu dambeyna markaa social waxay ka dalbanayaan inuu kusoo biro. Xoogaa way ismacaaninaya. Markaana Jow ay ku xanaaqaysa, waxayna odhanaya adeer dadkan kala booday u hagar baxay, ma waxbaraanu kaa kar laanay. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa nafarkii Tiishu lahaa, isaguna markaa waxau rabay inuu sii baxsaday. Isaga ayaana markaa dembiga geysay, wuxuu iska baxsanaya. Ugu dambeyna markaa dembibaadhihii ayaaba gaadhiga kusoo kala jeedinaya. Isla markaana adeer Sonshiol ayaa kugu cadeeyay ayaa odhanaya gaadhiga soo fuul. Kadibna wuxuu odhanaya iska barfi, laakiin dhirbaaxa laga jarayaaba. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu u dhameeyo dembibaadh. Mise markaa ninkii Yowha ayaaba soo cararaya, loota yar ayaa uu kaga dhufanaya qoorta. Kadibna waa u dhacaya. Isaguna waxa odhanaya wax waa bilaa nidaamba, buuggaygiiba iskala soo cararayba. Baadhihina wuxuu ku odhanaya buuggaasaaba samayna badbaadaa, carar carar, fasax baa tahay. Ugu dambeyna markaa imtixaankiiba loo diyaargaroobaya. Isla markaana ninkii Sonshiol isagii waxbuu diyaarinaya, mid walba iyagii ka midana waxbuu diyaarinayaaba. Kadibna markaa waqtigii imtixaankii ayaa la gaadhaya. Ninkii Yohana waxa odhanaya su-aalaha adeer in loo fikraba uma baahna, waa wada garanaya, koo waa goobab, laba goobab, dhag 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 dhag, waa wada taxtaxaya. Kadibna markaa isagoo faraxsan oo aaminsanba maanta inuu imtixaanka baasa ayuunbay kuwii xagga dambe ka hadlay. Waxaana odhan wariya su-aashaas waa khalad, tanaa sax hadan. Inankii Yoha madaxu qabsanay ilaa waxaan gogaabayo dhanba waa wada khaladba. Qare qare yaa la arkin baasha markan oo kale waa la cunaaye. Ugu dambeyna markaa saaxiibadii ayaa raacaya. Hooyadiina markaa waxay soo wacaysaa Lii, waxayna ku odhanaysaa kayga yara maba arkay, xagguu tegay? Iyaduna xodhanaysaa saaxiibadii ayaa u raacay, imtixaankiina waa la galay soo mahaa. Markaana waa inaxaysa, waxayna ku odhanaysaa imtixaan haddii la gala kayga yar awoodiisa maba xakamayn karaba. Dhab ahaana waa orano iyagoo halkan ku ciyaaraya baal feerfeedha ayaa la odhanaya iyagoo gal. Kadibna baalkii feerhka gacanta loo xidhanayay isagoo gacan qalalan ku dhufanaya, mise baalkuu qarxi gaadhayaaba. Dambeyna markaa meel ayaa ay wada fadhiisanayaan. Markaana Hayuun waxa uu dareemayay inaanay xaaladiisu Yoong deganan. Kadibna wuxuu rabaa su-aal yaroo fudud inuu weydiiyo, islamarkaana uu ka jawaabo. Kadibna uu xoogaa yaro kalsooniya deganaan dareemo. Ku odhanaya iyagoo hortoon maskaxdaada yar cajiibkeeda waan ka yaabay, su-aal baa ku weydiiyey, beedka ma taqaanaa waxay ku qaadanaysaa inuu waxoogaa bislaado 5 daqiiqo in la yar karkariyo?
Su-aal baa ku weydiiyey, shan beed haddaynu soo qaadanay imse daqiiqa ay ku qaadanaysa? Sigun xurmeeda fikir u baahan dee, shan shan ku dhufa 25 bay ku qaadanaysaa. Hayoona intuu sidaa uga yidhi, waryaa kan wax lagu sheegaya ayuuba qabaa oo markaa beed bayn beed ka dhalinanaa, shantoodaba haddaynu meel ku wada ridno soo 5 daqiiqo kuma wada qaadanayso. Marka waa uu yaabaya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya, labadeenu haddii aan isku waafaqnay inaan daxiix subscribe ugu saarno, maxay nagu qaadanaysa? Dee waxay nagu qaadan mayso, keliya subscribe intay raadin anba dhax kaga siinayn bisba. Kalena ninkii Social ahaa awogii ayaa u xararaya, islamarkaana xaaladiisa inuu eego ayaa uu rabay, laakiin maxay kugu taala? Qaar halkan ayaaba ka hor imanaya, waxaana rabaa inay la dagaalamaan, isaguna cadhadii ayuu kula duldhacaya, gebi ahaantoodba waa uu leynaya. Bayna markaa dhakhtarka ayaa uu soo gaadhaya, waxaanu rabaa awogii inuu gala, laakiin joog baa lagu odhanaya. Odaygu imtixaan buu gelaya, imtixaan isagiis baa qirimtayr kusii jira, bal hay aamu. Kadibna wuu eegaya mise imtixaan baaba ku jira. Markaana iyo odayga riyadiisa ayaa u rumiyey, imtixaankiina waa uu ka qaaday, sidoo kalena waa uu guuleystay, jaysidna markaa waa uu siinaya. Socialna aad ayaa ugu farxaya, laakiin maxay kugu taallaa? Waa uu dhimanaya. Kadibna markaa hadalkii awogii uu kulahaa ayaa uu xasuusanaya, iyagu kayga yar mataqaana aqoonta jeclaysay. Kadibna markaa maalinkii tacsida ayaa la gaadhaya, islamarkaana wuxuu u keenaya buuggii wax ku diyaarin jiray. Socialna markaa aad ayaa u murugoonaya. Maalmo kadibna imtixaanka natiijadiisa ayaa la yeedhanaya. Markaana Jo natiijadeedii ayay arkaysa, waa ay ku farxaysaa, laakiin maxay kugu taala? Kii kale ayay odhanaysaa waaba ka sarreeya, waxaan odhanaya waa ka caqli badan ama ii ku odhanaysa iyaan gidaar kaa dhex saaraya. Ugu dambeyna markaa hayona waxay arkayaan inuuba kaalinta kooda ku jiro, waxaana odhan waryaa kan yar waaba noo dhowto, waaba kaala iska aragba. Iyona markaa kaalinta sare ayaa ay soo gashay nafarkii Yonghan haba hooseeya, isaguna 10-ka kaalmada hore ayaa uu soo galay, islamarkaana macalimadooda aad ayay ugu farxaysaa. Kadibna maamulihii ayuu tegaysa, waxayna odhanaysaa waan kasoo baxay ballankii, 10-kii kaalmada sarena waaba soo geliyey. Kadibna markaa wuxuu awood u siinaya inay qaanuunka meesha wax ka bedesho. Ugu dambeynna waxayba go'aansanaysaa cabashaba ka gudbisa haan, waana ka gudbinaysaa. Isla maalinkii xigtayna haan meesha ayaa imanaya, laakiin maxay kugu tala? Sonshiyool ayaaba meesha taaganba. Markaa lagu darayba qolada edbinta ardayda. Kadibna wuxuu odhanaya, gaadhibaad baratay kada gaadhigaad ardayda ayaad la simantay joogin halkaas ayay kaga soo qalinaya. Waxaana odhanaya waa kana waxooga way yara higaadinayaan, haana sidaas ayaa u eegayaaba. Kana waxa uu xasuusanaya sanad ka hor macalimadii hore markay cabashadii ka gudbisay. Kadibna aabihii ayaa u yeedhay, waxaanu odhanaya, eeg, dhibaatada adiga ayaa geystay, aduu iska soo xalay, aniga iyo naas kusoo meeraysan, aniga ayaa markaa xalinaya ayuu odhanaya. Islamarkaana mid ayuuba u diraya macalimadii kiina, markaa macalimadii ayaa u dhameynaya. Sidoo kale markaa wiilkeedii midi ayaa u gelinaya, laakiin waa uu badbaadaya, wiilkeeduna baarka ayuuba haabaa. Habeenkii marka la gaadhana waxaan arkaynaa macalimadii Liyo iska lugeynaysa, mise moota ayaaba soo dabagelaysa, waba ka naxaysa. Markaana baarka ayaaba saarnaa. Kadibna meherada ayay wadagelayaan, waana wada fadhiisanayaan. Waxaanu ku odhanayaa, aad ayaan kugu baqayaa ahaan cabashadaad ka gudbisay ka laabo, ma rabo wadadii hooyada ay martay inaad marto. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, hooyada maxaa ku dhacay? Kadibna waxuu odhanaya, haan ayaaba dilkeeda ka dambeeyey, islamarkaana waa naxay hooyadii macalimada ayayba ahayd. Ugu dambeyna markaa waaba isaga soo imanaya. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, mise TV-ga wuxuuba ka arkaya ninkii Yoog iyo asxaabtiisoo dagaalamayaba. Kadibna markaa maamul ku-xigeenkii wuxuuba u tegayaaba Haan abi, waxaanu odhanaya, Lii way yar dhaqaaqday kowdha, aniga ayaa hagaajinaya, warqadana waa la laabanaya. Kadibna haan meesha ayaa uu imanaya, iska baxaya, uu ku odhanaya, haddii hadalkaaga dhamaysatay. Meeshana waa iska soo baxaya, waxaan odhanaya, aabba iida, tii horeba aniga ayaa xaliyay, tanna aniga ayaaba xalinaya, laakiin maxaa kugu taala? Muuqaalkii aad ayaa u faafiyay Yung iyo asxaabtiisu ay dagaalamayeen. Ugu dambeynna qaar markaa meesha ku jeejesiiyey wariyaalba meesha isku soo maqiiqaya, waxaana odhanaya kuwana waa gangster laftarkood. Kadibna markaa macalimadii leehayd way naxaysaa, maamulihii ayaa u tegaysa, isaguna waxa odhan, adeer, kuwan laftarkooda inaad edbisa weeye. Ugu dambeynna shantii way soo fadhiisinaysaa, waxayna markaa ku odhanaysaa, waan ogahay dhibaatadan oo dhan social dartiina u marteen, laakiin aad iisoo sheegtay bayd maanta kadib far inaad dhaqaajisaan looma baahna, aniga ayaa markaa howlahan oo dhan soo dhamaynaya. Iyagoo uwa koogi nagu dhacaya waa cadaalad dara, laakiin faraha jooji si kastoo dhacday. Isaguna haya ayaa u odhanaya. Kalena ninkii ahaan ahaa application ayuuba sameeyey, yaryarkiisoo dhanna la soo degaya, uu ku yidhi islamarkaana adeer isgaraaca, nin kastoo ka kala garaaca levelkiisu kor ayuu noqonaya. Kadibna kuwii meesha ayaa ka soo baxay, mise iskuulkii waaba laysku leynaya. Lahaankanowba 1 milyan oo lacag ayo madax dhigayba, mid kastaana kaka awooda badan ayaa uu raadsanaya si marka levelkiisu kor u noqdo. Iyagiina halkan ayay kasoo daawanaya, waxaana odhanaya, niyo kuwa baahida haysaa inaba caadi maase isku leynayaan ayaga. La iska daaya hayoon miduu u malaynaya inuuba isbedelay ayaa si kartoon caana ka jaraya, waa u qaadan waaye hayoon. Waxaan odhanaya, kii aslaa wuxuu baranaya sidan ayuuba noqday. Waxaan ku warya hayr 1 milyan kay darana soo bax. Kadibna marka hoose ayuu isaga soo daadegaya isagoo ciil iyo xadhaya haysa, islamarkaana iyagu waa uu arkaya, waxaanu rabaa inuu dejiyo. Waxaan odhanaya, hay baqan iyagu, anugu waan yaabanay, ma kuwana rabnaa inaan kain bedel xumaa riyo weyn markaad hayso, riyo weyn baynu haynaa, baleeg dadkan sida yihiin. Ugu dambeyn abihi ayaa soo wacay, meeshana waa uu ka cararaya. Ugu dambeynna markaa ninkii yoha isaguna meeshii kale ayaa uu soo geliyay, misahan ayaaba kuwii xoorta ku saashta. Waxaan odhay, eeg, anugu ardaydan waxbaan siin karaa, lacag baan siin karaa, xidhiidhaa u samayn karaa, nolol baa waa buu karaa, aduu riyo qaracad ka dhaadhicinaysa. Iminka marajiya riya kugu raacayaan dadkan wani aan waxa ku odhan lahaa meeshaad ayar ka qalinjibiyo, hana wereerin, adiguna ha iswereerin. Markaa waa isaga soo baxaya, isla markaana qole edbineed ayuu u dalbanayaaba. Arkana ruxaasijana meesha yareed ay ku xiiqayeenba ayuu gebi ahaanba ka baabiinayaa. Isla markaana iyo dagaalan ayuu soranaya, iyuunba ku odhanaysa hadalkii macalimadlii xasuuso.
Dhanka kalena ninkii aabihii ayuu u tegey, mise wuxuuba arkaya aabihii difaacaya kuwan kula: "Adeer, wiilkayga anigu waxbuu bartaa, wiilkaygu gangster ma aha." Kadibna markaa isagii ayaa ula hadlaya. Isla markaa markuu arko aabihii inuu difaacaya, waxa uu odhanaya: "Aabbaha khalad ayaad ka haysata, aabba, maanta laga bilow ku maqlaya, waxa baran maayo, waan shaqaysanayaa." Yoongna markaa waa uu maqlaya. Habeenkii marka la gaadhanayo, Yun iyo Joe wada socda ayayba ardaydii waxoogaha ku jeejeesayeen, waxaana odhanaya: "Kuna waa gangster." Sidoo kale taa maaragtay walaalka dhowr jeer ayaa uu macluumaad isku dayay inuu dilo. Markaa dad wax kasta laga filan karayo wey. Yuna markaa way ku xanaaqaysaa, dhammaantoodba way babinaysaa, wayna higadinaysaa, waana yaacayaanba. Laakiin maxay kugu taalla arrinkii gangsternimada? Markay ogaadeen aabaheed iyo hooyadeed ayaa Yuun soo cararay, waxaana odhanayaanba: "Adiga iskuul baan ku dirsa, waxaadoo baaldiysatay baan arkayna oo dagaalamaya, bal namar namari." Markaa waxaanu arkaynaa nafarkii Juuna. Kadibna gruubkii ayaa uu kasoo dhexlay, waxaan odhan inaad iminkunbay waxbarashadii dhadhamaysa, laakiin maxay kugu taalla? Mar qura Hayuun ayaa laftii ka qaadanaya, dhammaantood way wada nax. Isla markaana Yong aad ayaa u murugoonaya. Hooyadii ayaa arkaysa, waxaana ku odhanaysa: "Maxaa ku hela?" Sugana waxa odhanaya: "Gruubka intaasoo soo dhan soo dhisaya, waxaan ka baqaya inuu baabo." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Sababtan kugu daayay iskuulka mataqaana? Because farxad badan ayaan kaa dareemayba." Kadibna marka waxaa xasuusanaya ciddii farxaddan ka dambeysay iyo saaxiibadiisii isku jeclaayeen si wax u wada diyaari jiray. Ugu dambeynna waxuu go'aansanaya inuu dib isugu soo celiyo. Kadibna markaa waxaaba tegaya fasalkii, islamarkaana waxau hagaajinaya gebi ahaanba wixii ay daadaadiyeen ku yimise. Macluumadiisa ayaa arkaysa, waxaana kuna safriid baa tahay, hawl wanaagsan baa haysaa, kuwii kalena soo celi. Xigtayna Hayun waa uu soo baxaya, mise kii Yong ahaa oo dul taagan ayuuba arkay. "War wax bara," ayuu ku odhanaya, "anigu waan shaqo tegay, ii soo lignaan uune ma anigoo yoga mise cid kale? War aqoontoo lagula atikaamaba hari karayaba, waynu wada shaqaynaynaa, kadibna iskuulkeenu tegaynaa." Markaana shaqadii ayay gelayaan, wax culus ayaa loo dhowya. Hayuun dhabarka ayaa kala bixi gaadhaya, waana ka dhaceen, waanu naxaya, laakiin alaabtii waxa si cajiiba u qabanaya. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalaya inuu raaco. Aabihiina markaa waxau ku odhanayaa: "Bashaqadaadii marti iyo culayska aad ayaan u dareemaya, laakiin 3 sano keliyay sabir, meel sare ayna gaadhsiin." Marka waa uu ku farxaya, waana ka ogolaanaya. Yoogna waxau ku odhanaya: "Wiilkaaga daawo uun, isaga ayaa xoraysanaya magaala xikmadii oo qofa." Kadibna marka waa uu ka ogolaanaya. Ugu dambeynna markaa waxay raadinayaan saddexdii kale, dib baa kooxda loo soo celinaya. Markaa Yuuna ayay kaga bilaabayaan, islamarkaana way u tegeen. Kadibna markaa waxay u sheegayaanba in iyagu iskuulka u sarreeyaan, iyadana markaa riyooyinkeeda ay xaqiijinaysa, jaamacad heer caalamiya ay gelayaan. Isaga ayaana markaa wax walba ka caawinaya. Iyaguna marka hore gangster ayay orkaya, laakiin waxoogaha waxay odhanayaan: "Kuwan sida moodayna maaha." Welibana markaa hadiyad yarna waa soo qaadayan, iyaduna waa ay ku farxaysaa, waxaana odhanayaan: "Bahalka waa xili maskaxda ayuu u fiican yahay." Bayna markaa way aqbalayaan, waana dib bay ugu soo biiraysaa. Kadibna markaa Jo ayaa loo tegay, laakiin Jo waxay ku dhahaysaa: "Sidee ii arkay iyada markaan ku dhaha agoon ayaan ahay, walaalkeena jeelka iyagu ku xidhay, anaana mar walba u adeego, soo odhan maayaan tan nolosha qol kusoo xidhatayba." Kadibna Yoon waxaa ku odhan: "Sameeye ka waran haddii ay idhaahaan waxaan yidhi waa haliyey?" Dhibaatada intaa lagala daala dhacaysa ayay haddana diyaar u tahay inay waxbarato, kuwo badanna dhaafto. Yuu maskaxda ku rakiban innaba caadi maaha. Kiiba dhanka kale ayaa ay ka tustay Juwa ay qoslaysa, wayna soo laabatay, labadiina halkanay ku dhuumanayaan. Ugu dambeynna waxaanu arkaynaa kii Juun ahaa kana waxa uu sugayay inay la soo hadleen, laakiin marka uu arko Hayuun gruubkii dib ugu soo laabtay, aad ayaa isagiina u farxayaaba. Markaa dhammaantood dib ayay u miyoobayeen. Isla maalinkii xigtayna iskuulka ayay isugu imanayeen. Kadibna Social ayaa u imanaya, waxaanu odhan: "Kaale Han, ma waxaad moodaysaa inuu sidaa ay kaga hadhay? Innaba caadi maa." Qorshahan caadi ahayn ayuu degaya. Kadibna waad ogeedeen maclimadii hore waxa uu ku sameeyey, islamarkaana waxay odhanaya: "Waxa loo baahayay maclimadeenu inay ilaalina, islamarkaana aan ka warhayno." Marka la gaadho waxaaba soo wacay maamul ku-xigeenkii, waxaanu ku odhanaya: "Waxaan rabaa dembiyadeeda inaad qirtay, igu kaale iskuulka." Ugu dambeyn iskuulkii ayaa imanaysa, laakiin dembibaadhihi ayaa ka horreeyay, waxaanu ku odhanaya: "Inaad adaan ku dabageli, waxaana rabaa inaan ku ilaaliyo, waayo meesha waa ka shakisanahay, aniga igu kalsoono," ayay ku odhanaysaa. Kadibna meesha ayay gelaysa, islamarkaana recordingka ayay bilaabaysa. Waxaan ku odhanaya: "Iskuulkaa taqaanahan aabihii ayaa fangareeya, isaga ayuunu xareysay, sidaa darteed annaga isaga unbaan u shaqaynaa." Kiisuna markaa awoodu wuxuu leeyahay wuxuu doonay iskuulka inuu ka dhex sameeyo, anaguna markaa waanu ka xabsanaa, farihiisana markaa ma galno. Ugu dambeyna markaa leydhka ayaaba tegiyey. Kadibna meesha waa uu kasoo cararaya, mise sidaada usoo baxda haan ciidankiisa ayaaba halkan ku sugayay. Ugu dambeyna hararaha ayay ka marayaan. Kadibna markaa mobilka ayaa ka qaadanayaan. Sidoo kale markaa waxay rabeen inay afduubtaan, islamarkaana haan waxa uu ku odhanay: "Eeg, wadi maqli weydiiso ma hadee macluumaadda hore wixii ku dhacay, ma been badoo haysataa, wadadeedii baad maraysa." In booliiska ayaa soo socda ayay ku odhanaysaa. Markaana badhan ayaa halkan ku xidhnaa, codkana duubaya. Sidoo kalena markaa dambi baadhihii ayaaba siiyey, laakiin waxa uu ku odhanaya: "Kaad ka hadlaysaa isagoo ka halkan taagan maaha." Isagiina marka uu soo degay kooxdii ka mid ah ayaaba koronto ku dhejinaya, halkaas ayaanu ku suuxaya. Ugu dambeyna markaa Yong iyo ciidankiisa ayaaba halkan imanayaba. Maclimadiina markaa hadlayay ugu farxaysa, islamarkaana haan gacanyarihiisa kusoo cararaya, soo odhanaya waanu u gasaya. Maclimadiina meesha waa ay kasoo qabanaya. Yoongna kuwii kale ayaa uu ku odhanaya: "Maclimada sii kaxeeya." Kadibna isagii haan ayaa isku soo hadhaya. Kuwii kalena maclimadii ayay la yaacayaan, laakiin mid kastaba meel ayaa lagu qabanaya. Ugu dambeyna maclimadii meesha waa isaga soo baxaysaa. Kadibna mid kastaaba mid ka xoog weyn ayaa ula dagaalamaya. Kii haan haana halkan ayaa uu ku odhanaya: "Iyagu in badan way isaag marmarnay, laakiin ugu dambeyn maanta waynu iskaraacna." Laba feer ayay iska horkeenayeen, laakiin labaduba waa isku awood, muraayadihii ayaa meesha ka yaacaya. Kadibna marka aad ayaa isku garaacayaan, haan ayaana marka aad waxoogaa u garaacaya, dhanka kalena mid kastaba kii kale ayaaba garaacaya. Kuwan way awood badan yihiinba.
Kooxdeenni yaraa waaba la garaacayaa, kii haan gacanyaraha u ahaana xabad ayuuba ku horiyanayaaba nafarkii Hayoon ahaa. Ugu dambeyn marka waxay go'aansanayeen in midoobaan, mid kastaaba kii kale ayaa isku celinaya. Johnna marka kana isgaraacayaan, markuu soo eego waa xasuusanayaaba inuu saaxiibkaa, waxaan odhanaya saaxiibkiiba maanta kusoo kala jeediyey. Xataa saaxiibkii markaa midi ayuuba gelinaya. Ugu dambeynna markaa saaxiibkii waa uu iska celinaya, halkaas ayaanu ugu dhammaynayaa. Kana Soonsheel mid kale ayaa ula dagaalamaya, kiina waxoogaa waa uu garaacaya, Johna waa la garaacay. Kadibna labadoodiba labadii ayay u heshiinaya. Yong ayaa markaa isku soo hadhay, isla markaana Yong aad ayaa u garaacay. Markaa Yong feerhkiisa yaraa u yaqaana ayaa Haan ku duulinaya, laakiin Haan waa u adkaysanaya awoodiisu inaba caadi maaha, xagta ayuuna markaa ka jebinayaaba. Waxaanu ku odhanayaa saaxiibada adiga ayaaba u sababa inaan maanta dhammaantood u dhammeeyo. Kadibna hadalka ayuuba ka xanaaqayaaba. Kalankii Hayoon ahaa xabadii ayaaba lagu eryanaya, xabadii waa ka dhammaanaysaa. Markaana waxaanu xasuusanaynaa hooyadii Yong inuu u tegay, kadibna uu ku dagaalkay bar. Saddex tala ayayna markaas siisay. Taladii kood waxay inuu horto xanuunka xamilo, talabaadna waxay inuu geesi noqdo oo indhaha aanu marnaba ka jeedin qofku la dagaalamayo. Talada saddexaadna waxaad meeluhu qofkaasi ka jeexisay gebi ahaantiibu inuu ka garaaco. Sidii ayaa uu samaynaya. Talada afraadna waxa inuu YouTube-ka taxiix subscribe siiyo, kiina halkii ayuu ku garaacaya waanu u dhamaynaya. Yoogna markaa xanaaqisii oo dhan ayuu dibadda usoo saaraya, haana speed buu kaaga marmaraya, dabayl mooye wax kale ma boodid. Isagiina marka waa uu garaacaya, kooma ayuu gelinaya. Sidaana markaa kaalinta koowaad ayaa uu ku galay maadaama haan u dhameeyey dee. Ugu dambeynna marka waxaan arkaynaa macalimadlii, laakiin maxay kugu taalaa, iyadiina ciidan badan ayuu haan u soo diray. Ugu dambeynna xunasa khalaas way ku dhamaatay. Kadibna Yuun ayaa halkaa kasoo cararaysa, Kiim ayay u tagtay, kii maalinkii hore macalimadlii ay badbaadisay. Waxayna ku odhanaysaa maanta ayaa lagaga bahay abaalkeeda inay celisay. Dhammaan ardaydii waa uu soo wada kaxaynaya, kuwii ayayna markaa la dagaalamaya. Liina markaa sidaas ayay ku badbaaday. Maalinkii xigtayna markaa kii dacwadii ayaa lagu qaaday, waana lasoo fadhiistay. Kana markaa waa laga eriyey. Kadibna markaa isagoo xanaaqsanaya uu soo daadegaya, laakiin codkii ayuu dhegeysanaya dembi baadhi. Waxaana la odhanaya adaa maclimadii hore dilay, toos baa lagu xidhayaa. Maamulka xigeenkiina waxaa la odhanaya adiguna musuq maasuq iyo fulinimo isku darsata, waa lagu xidhay. Kadibna wuxuu odhanaya xabadda yaray sigaarkaan ka jara. Waxaa la odhanaya aa imika laga bilaabo qanuunka waan bedelnay, meeshan waa iskuul. Isagiina markaa sidii ayaaba meesha lagu sii dhaafinayaaba. Ninkii baarkaana markuu arko hooyadii in loo aaray, isaguna markaa aad ayaa u farxaya. Maclimadiina kuwii ayuu imanaysaa, waxaana ku odhanaysaa imtixaanka isku diyaariya, inaad dadaashaan ayaa loo baahanya. Ugu dambeynna marka diyaargaroobayaan, islamarkaa imtixaanka markay ku guulaystaan jaamacadda ayaaba loo gudbinayaaba. Halkaas ayaa uu seasonkeena ku dhammaanaya. Taba jaamacaddu say noqonaysaa. Saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad ka hesheen taxniin. Halkaas ayaa uu ku eegyahay. Inaad subscribe-ta dhacdhac kaga siiso, comment qurux badanna aad ka bixiso. Nabadeey. Ana isku jaamacad galina. Kadibna marka waxaaba arkaysa umaan hooyadii, waxaana odhanaysa wiilkaygu iyada darteed ayuuba isku bedelay, xanaaqeedii hore waa u degay. Isla markaana inantii aad ayuuba u jeclaanaysa. Kadibna marka fasalkii ayaa ay kusoo laabanayaan, laakiin waxaa la odhanaya dhammaantiinba imaka wada 18 jir ayaaba tihiinba. Marka horaan yaryareen dhammaantood way farxayaan, maanta fasax ayaa tiri. Mid kastaaba markaa inantii uu jeclaa ayaa uu rabaa inuu jecel u sheego. Markaa rashash badan ayay qarxinayaan, midbaa cod sameynaya, dhammaantood way kala yaacayaan. Isla markaana suu ayaa uu badbaadinaya loo isaga ayaa la kaxaynaya. Labadii kalena